Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla caawa ayeeyo Hinda iyo ayeeyo, maxaa la dhahaa, ayeeyo Hinda waan iska daynayaa, sorry, ayeeyo Hinda waan iska daynayaa. Waxaan ka hadlayaa caawa waa ayeeyo Deeqo. Ayeeyo Deeqo yaa saan maxaa la dhahaa, muxuu yahay waxaas? Fahmi kartaa yaa? Sidana markan nahay waa maxay? Weji kale. Sidan markan nahayna waa maxay? Weji kale. Maxaa la dhahaa markaa? Laba wajiilay, sax wala la? Laba wajiilay. Okay, sidan markay tahay waa weji gaar ah, fahmi kartaa? Sidan markan nahayna waa weji gaar ah. Marka adigoo laba wajiilay ah ayaa halkan iisoo fadhida caawa. Okay, waxaan rabaa inaan u caddeeyo waxay baryahan ku waalatay leef. Waxaan arkayay galabteeda xoolaha yaa lagama sheekeeyaan ah loola soo baxay. Waxaan leeyahay ayayo, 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 koob biyaan kabanayo igala fududid, koob biyaan kabanayo igala fududid. Ma fahanti? Qabiil la caayo, qabiil la caayuu leeyahay. Ma fahmi kartaa? Qabiil la amaano, qabiil la ammaanuu leeyahay. Way la socotaa. Adigoo dabadhilif ah oo lagu yaqaano waxaad tahay iyo waxaad gudid ayaa doonaysaa inaad aniga ii hanjabtid. May la socotaa? Bad badweyn adigoon dabaal aqoon layskuma soo tuuro. Okay, Jamaal, waad mahadsan tahay. Marka annagana la caayayo beeshayada gabooyo dhulka lagu lisayo, beeshayada Madhibaan, weliba siibo Madhibaanka aad loo sii caayayo, kama gubanaysid, kama danqanaysid. 200 sano ayaadna soo caayayseen. Ma yeelayno maanta, caydiina ma qaadanayno. Waa ina karbaashaya, karbaashkiina weeyaan. Usoo diyaar garow. Ayeeyo, ayeeda Dhubahante sheegaya, dhilo Dhubahante dhulka maxaa yimid? Naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhubahanta dhulka soo galay birninka jiray. Eedo, hal sikin baan kur, hal sikin dhagahaaga ii fur, saasaan kuu kala jaray anigii waagiba. Kolkaa biyahan kabanaya waxbay lama tiida maaragta. Sheergare, please, please. Saasaan caawa burbursanaya, ma madayn kara. Laba wajiilay, laba wajiilay, laba wajiilaha Puntland iyo Somaliland ku dhex jira, laba wajiilaha, laba wajiilaha. Caawa xaggan inoo yaala waxaa inoo taala kab. Kabtan maxay tahay? Waa kabta inantayda yar, ila muran baa la dhahaa, Soomaaliya ka keenay. Kabta inantayda yar weeyaan. Halkana waxaa inoo yaala koob maran. Halkana waxaa inoo yaala mindi. Halkana waxaa inoo yaala koob biyo ku jiro. Halkana waxaa inoo yaala musbaar qallooca. Halkana waxaa inoo yaala kabtaydii. Okay, intaasay ka shidanta caawa. Intaas baan doonayaa inaan fahansiiyo ayeeyadan waalatay, inaan intaa fahansiiyaan rabaa. Okay, ayay laba wajiilay, inaan intaa fahansiiyaan rabaa. Please and please, u sheergareeg sidaad aniga igu soo sheergaranaysan, iisoo gaarsiinaysaa cayda markana la caayayo u gaarsii baan ku ayeeyadana. Musbaarkii baa dhacay, sorry. Musbaarkan soo qabanaya wax yar, kamaradan sii jeesanaya, musbaarkan soo qabsanaya. Oliya bile amba go'ay, amba go'ay, amba godlay geli yaa amba caawa ayeeyo siday tahay uga soo go'ay. Tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaayo, talkaymeeyey. Waxay tiri horta magaca Madhibaan bay ku khafiifta. Horta Madhibaan waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Anaa ku fahansiinaya Gabooye xaggan baarkinka, Gabooye wax yar baarkinka tolkayga iyo yara gala. Lafta Madhibaan baan ku fahansiinaya, waa niman Maxamed Gargaarte ah. Horena waan kugu soo sheegay. Waxay tiri Maxamed Gargaartaanahay. Waxay tiri naag waxaan hay Hawiyaa yaa. Haddaba ila socota, waaba laga dhimanayaaba, waaba laga qarxayaaba. Naya dhagadhaga ma guuraa, nina dhaladkii kama tago. Naa Gabooya maaha waxaan ku aftirsado. Naa Gabooya waa dallad. Naa walaaladii baan kula midoobay. Naa walaaladayba inan iyo sodog iyo dimaashigii iskugu nah. Naayaa i hubso. Na halkan ka imid hubso. Qalanjo, qalanjo, meesha naag qalanjaa fadhida. Marka u horeysa waxay istiri naagtan okiyaalay xidhantahay, bareeje adigana. Markaas waxay soo xidhatay okiyaalihii, maxaa la dhahay, cadceedda. Adeer, okiyaalahan tii xaragada weeyaan. Inay dumar leedan waxaa ku karasa balanbaalista ku taala. Ma jirtid, mana geydid okiyaalahan. Abababababababa, Talyaani nin faraha laga gubtaa sameeyey. Okay, waxaan kuu daarayaa nimanka Madhibaan say Maxamed iyo Maxaabiro u kala baxaan baraambarkooda.
Ii sheergaree, gaadhsii ayeeyo. Afka kuma go walaashayda weeyaan. Nimanka Maxamed talaaya talaaya tacabkayga shan. Kacay dhiigay kacay. Ih! Iga sidaa, ii jooji, ii jooji ammaanta ma dhibaan xalkaa, igu jooji, igu jooji ammaanta ma dhibaan xalkaa. Ma dhibaan waa Maxamed iyo Maxaad Bare, labaduba ammaanahoodu waad aragta. Raggaasaan kasoo jeedaa. Markaasaa doonaysaa adigoo ah, adigoo beesha Daarood, hadda waa beesha Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jabarti, adigoo meeshu geela kaga yaala, dibkiisa kaga yaala, oo lagu og yahay oo lagu yaqaano, oo waxaad gudid iyo waxaad feshid iyo meeshaad ka timid ba la ogyahay. Naa Khaatuma meeday? Nayaa, nayaa, waad iskala haysaa. Dhidhiibso, dhidhiibso, dhidhiibso eedo, saasaad isku kala haysaa. Hee, horaan kuugu sheega, waa karbaashkii labaad, waa beesha Dhubahanta aan usoo ragaad celiyey. Isla aytiinka dhammaadkiisi buu ahaa, isla aytiinka dhammaadkiisi buu ahaa. Mar labaad bay haddana duluq soo dheheen, duluq duluq bay mar labaad soo dheheen. Badweyn adiga oon dabaal aqoon, arhees ba ahayd, arhees baa inoo ahayd. Badweyn lama dabaasho miyay ahayd? Tulaay tulaay, adigoon dabaal aqoon badweyn layskuma soo tuuro. Na haddaan ogaadeenis haynay, na haddaan ogaadeen iyo raxaweyna tuluq meel iga soo tiri, xagaad ka timid? Xagee ku bugta? Harkee ku balbashay? Na ogaadeen miyaad gaadhaa? Ii sheeg. Ogaadeen dhul buleeyada Etoobiya ha iska gumaysatee, dee waa rag meel fadhiye. Nabal adigaagan Dhubahantaha ah, xalkaad joogtaa? Ma ii sheegi kartaa? Dhul Bahante war ma isku haysaa? Maad 25 sano Somaliland ku gumaysanaysay, 25 sano. Anigu gumaysi kuma jiro. Anigu naag ma dhibaano, laandheero, naag gabooya, laandheeraan ahay. Gumaysi kuma jiro. Takoor hablihiin iyo habnimadeenaan isgeyin mooyaane oo laisku diiday mooyaane, kuma jiro gumaysigaad ku jirtid. 25 sano, 25 sano yaa ayay, maxaa dhaha, Somaliland ku gumaysataa, aad u fadhidaa gumaysi. Haye, marka lagu gumaysto oo sarabad caddaatay dabada lagaa geliyo Dhul Bahante, ayaad isku sii daysaa Ma Jeerteen. Markaasaa waxaa tiraahaa talaayey talaayey, maxaa dhahaa, ya Hartiya, war yaa Hartiya, war yaa Hartiya. Ma Jeerteen baa kaa naxa oo dhiigu boqol taga oo reerka keliya oo ugu furfurcoon yahay Daaro. Ma Jeerteena markuu kuu yimaado usdhaha walaalkii wax ka celi, isku halayn ma qabo. Waxaa li dameerta, dameerta isku halayn bay hooyada futada uga nuugtaa. Yaa isku halayn ayuuna kuwa kaa haysan. Mar horuu ku xorayn lahaa, mar horuu Ma Jeerteen ku xorayn lahaaye, isku halayn buuna kaa haysan. Fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo. Lacagtu markay dhammaato, Alpuntland, Alpuntland, xagga Puntland baad u ordaa, waa lagu ogyahay Dhul Bahante. Haye, lacagtu markay kaasoo halkaana lagaasoo dhibaaxo ayaa halkan kusoo ordaysaa Somaliland. Na madaxweynihiini haddaad naf leedihiin Dhubahanto, madaxweynihiini sheeg. Madaxweynaha kaloo laba cod lagu hayo, madaxweynihii baa Facebook orday. Muxuu leeyahay mataqaanta? Wuxuu leeyahay mataqaanta madaxweynihii? Aniga waxaan ahay Somalilander.
In yar kabacdina muxuu dhahaya? Fadlan lacag ku shubade. Ma been baan sheega? Soomaali, Ilaah bay nagu dhaariyay, ma been baan sheega? Waa daawataan baraha bulshada, waad ku jirtaan. Yaa ha dhaco cadowgeen Somaliland, ha dhacdo Somaliland, sidan hala yeelo Somaali. 4 cisho markuu saa yiri ayaa halkan lagaga soo wareegay. Alla nimankaysa siyaasad badana da waa ku dhibaaxeen. Soo fadlan lacag ku shuba waa loo buuxiyey. No soo dir lambarka dhidhidhidhidh 90098 ayaa lambarku loogu tuuray lacagtii. Lacagtii markii loogu tuuray maxay samayseen? Waa haddana way soo istaagtay. Markaase muxuu yidhi? Hadda waa madaxweynahoodii dhammaa. Muxuu la soo istaagay mataqaantaa? Halka intuu soo istaago haddana wuxuu yidhi, aniga Somalilander baan, ani Somalilander baan. Marka adigoo saasa oo fadlan lacag ku shubo ah ayaa doonaysa beesha Gabooye inaad afka la soo gashid. Naya maanta laba midiya soo qaatay isku lisanaysa. Alla shaqo laga tagay, alla shaqo laga tagay. Naya tii timahaago injir leh oo injirtu inaga da'ayso, raggii inaga xiira ay dhalay. Naamay la socotaa? Naa kabta adigoona kab aqoon oo dhulka cagta dhiga oo musbaarku ku mudo oo qodaxda ku muddo oo urtaada laga yaabay oo jilbuhu ku qarqarxeen oo wad qolfo aad noqotay ayaan kab kuu sameeyey. Saankuri kabtan xidha in adeer. Farsamada Ilaahay baa siiyey. Ilaahay ummadiisa nin baa waxbuu aqoonu leeyahay. Intaad adiga dilka iyo dhuf kubsiga iyo dhaca ku jeedid ayaan aniga farsamo aqoonyahan baa i qaba, aqoonyahan baa i dhalay, aqoonyahan baa la dhashay, aqoonyahan baa awowya abti ii ah. Markaasaan kabti kuu sameeyaan kuri naabalkaada lugtaada waa imise mitir, kabtan iga xidho. Mayla socotaa naya? Adoo injirtu kaa da'aysan timihii kaa xiira, markaasaan saliid kugu shubaan kuri horey u dhaqaaji. Naa adigoon waxba haysanin oo lagu yaqaano ayaad intaad ii timid aad ii keentay, maxaa la dhahaaye, aw maxaa la dhahaye, sorry, one. Markaasaa tiri wankan qaado beerkaba isii. Bal aqligaaga intuu yahaan kuu sheegaya dayaa naagta Dhubahante maanta kab iyo bir iyo tin ma garanaysaa ay nagu caayaysay annaga beesha Gabooye ku caayaysay. Farsamo yaqaan dadka keliya waxaan nahay dalka Soomaaliyeed wax u qabtay, wax u soo saaray, aan ninnaba ka abaashanayn baan anagu nahay. Nayaa si fiican aniga i dhegeyso. Na aniga one minute, one minute iguma qaadansa karbaashkaaga, waan ku aqaanaa. Naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahantaa ayaa dhulka soo galay. Dee nin baa gabiyo, aniga maaha, nin baa gabiyo wuxuu yidhi haddaan been sheegayo waxba weji guduud qaarkood ha soo qorna intii Dhulbahanta wayaane. I dhagayso eedda karbaashkaaga dhagayso, dhagayso, dhagaha furo. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahantaa dhulka yimid buu yidhi. Mayla socotaa? Marka hadda waxaan leeyahay aniga ayeeya gaagaaban oo dhilooyina oo cabsan ayaa Facebook live bartay oo weliba beesha Dhulbahanta ayadaa doonatay, ayadaa badda soo gashay. Qabiil qabiilka ma fiicno nayaa. Haddii lagu qanino qaniyo iskaga fuji, naagti feer kugu dhufata feer iskaga fuji. Mayla socotaa? Naag 200 oo sanaad soo dulinsa lahayd midgaan yahay sidan yahay qabiilkaygaad caayaysay, sababaan kaaga aamusay intaasoo dhan. Dulqaadku waa dhammaaday, kaama aamusayo. Taariikhtaadan hayaa, waa kuu soo dhigaya. 25 sano Somaliland ku gumaysanaysay, 25 sano ayaa lagu gumaysanayay oo aad gumaysi ku jirtay, aad u daba dhaqaysay isaa Allah Allah aad u taqaantay inay yihiin, ma garanaysaa, aya iyagu ilaah kuu yihiin, aad u daba jujuudaysa. Markan kan muxuu yahay? Naya, naya, kan muxuu yahay? Naya, kan muxuu yahay? Na si fiican ag naya, na sabtu saxmaa naya halkaa la dhaho subxaan Allah, Allahu akbar, subxaan Allah. Naya maxaa tiraa mataqaanta? Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, Somaliland Puntland. Ma been baan sheegaya? War ma been baan sheegaya? Somaliland Puntland, Somaliland. Mana yaqaanaan in Ilaahay lagu saliyo rasuulkiisa, inaa Ilaahay laga cabsado rasuulkiisana lagu saliyo ma yaqaanaan. Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, Somaliland Puntland. Keebaa lacag badan? Keebaa wax ka soo cunaa? Somaliland Puntland, Somaliland Puntland. Ragga bixiyaakii haye. Naya, naya, aniga dhegeyso. Naya, aniga inaan kaa aqli badanahay oo kaa aqoon badanahay oon kaa sharaf badanahay oon kaa cilmi badanahay waxaa ku tusayaa sikin yar. Koobkaas waa maxay? Nama sheegi karta koobka maxaa ku jira? Koobka maxaa ku jira? So eber maa koobkaasoo mara baan halkaa ku dhigaya. Naya dhegeyso, naya, na si fiican i fiirso, na si fiican i fiirso. Naagtaadan Dhubahate oo kiyaalaha bacadka ii soo xidhataa. Naya, markaad hadlaysid amba guri dah ku xidhan yahay soo fadhiso, amba daaqadaadaad ka leydhsanaysid intaad sii daysatid, ma garanaysaa alaabta loogu talagalay, iska soo fadhiso. Carruurta markay kaa seexato mayla socotaa? Intaad dah mucuwista ninkaaga intaad qaaday halka dambe intaad fadhi xuma caddaaday ku qarinaysid oo aad mucuwista intaad kala jecla aad igu qarinaysid, eedda i dhagayso. Aniga koobkaasoo madhan baan ku tusayaa tusaale ahaan waxaad adigu tahay. Kanna waad aragtaa. Nayaa waad ii timaadaa. Jaahilnimo waxaad ka qabtay naagta Dhubahan tahay. Intaad ii timaada waxaan rabaa inaad kabtan ii toshid. Kabtan way go-an tahay, inaad kabtan toshid ayaan rabaa. Haddaan Gabooyo nahay kabtan noo tala waayahay. Waa farsamo qaan baan.
Kama qashaafayo, waan tolnaa. Raggeega waxna ma dhacaan, waxna ma kufsadaan, waxna ma dilaan, basbaarana ma dhigtaan. Rag shaqaysto, xoogooda ku shaqaystaan nahay. Kabtaadii intaan kaa qaaday aad sidatay oon halkan dhigtay, oo tiinantaada yar ilmahaaga yar kaa qaadan halkan dhigtay, ayaa waxaan kurkeen lacagta. Markaasaan lacagta kaa qaatay, markaasaan kurkeen haddana neefkii xoolaha ahaa oo neef xoolaha kaa qaaday. Waan kugu uri waayo neefkan xoolaha geedka ku xig, waan kaa gudoomay, geedka ku xig. Naayaa dhagayso, runtan aniga kuu sheegaya. Xoolahaagina aan kaa qaada, lacagtaadina aan kaa qaada. Waxaan ku yidhi musbaarkaas wuu qalloocaa. Musbaarkaas waa maxay? Soo musbaar maaha? Soo ma qallooc? Waxaan kugu yidhi waa yahay. Marka lacagtina kaa qaaday, hadda ee kaana qaaday, maxaa la dhahaaye, xoolahaagii aad wadatay, ayaa waxaan kurkaas waa maxay? Waa musbaar. Haye, muxuu yahay? Wuu qalloocaa. Waayahay, biyahaasaan ku shubaynaa intuu toosayo, uu dhib toosayo haynoo ahaato. Biyihii baan koobka kugu shuba. Jaahiladay idaawanaya, jaahiladay, jaahiladay, aqligaasi xag ku jooga annaga markaan sidaa ahay. Musbaarkii qalloocan biyihii kugu dhex riday, si fiican u eg naya, intuu musbaarkaasi soo toosayo yaa haynoo ahaato. Roobka dambooda ah aan ayaa labadan kabood kuusoo talaya, ilaa musbaarkii baa qalloocee. Musbaarkaas markuu soo toosu biyaha toosinaya. Naya, aqligaagu xagay nama biyaha musbaar toosinaya? Nama ii sheegi karta ma musbaarkaa biyaha ku dhex jiraad aragtaan miyuu toosinaya? Ilaah bay nagu dhaariye. Markaa musbaarkaas intuu toosayo uusa ma garanaysaa ayaan maxaa la dhahaaye kabaan kuu samaynaya. Laba wajiile Puntland iyo waxaad udhexaysaa Somaliland. Laba wajiile, laba wajiile. Ha, fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubaa tahay. Naaga dhaadheer oo dhilooyina oo dhulbahantaa dhulka soo galay. Adeer, adaa badda weyn isu soo tuuray. Hana caayin Xamdiyey, friendskaagaan nahay. Xamdi midba haddana wuxuu ii soo qora naya Facebook pagekayga. Wallaahi haddaad caawa leef soo gashay oo bilahi haddaad soo gasho dhibahanta wax ka sheegin, kuwa Sool iyo Buuhood iyo Sanaag jooga ayaan xabashtaa ka haya. War miyay kuu jiifayaan? Miyay kuu jiifayaan? Raggii sarbada cadada dibadda kaa gelin jira, musbaarka kugu soo qalloocin jiraa jooga. Soo dhawow, Saaray.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawow.
Geesiyadayada waa ku salaamay, Xamdaay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Habartii dhubahanto badda isku soo tugtay, maxaad ka leedahay barnaamijka?
Jirow joog baan ku leeyahay, habar xuno daamanka isku dhaceen oo say gus u nuugaysa, labada indhood ceel galeen, yaa afkay ku soo qaaday. Waxaaba waayaba taasoo kale kab in lagala dhacaaba istaahila, ayadoo haddana noocaas u eg oo Deeqa Afra ka dhalata. Naasaha anaku horta waxaan ku leeyahay madhibaa naasaha ma soo qaawsado midiya intuu soo galana yaa dhilo iyo sharmuuta iyo qaniis midna lagama helo. Waa dad la yaqaano oo nasaba oo meel loo raacda leh. Yaa qaniis laga helaa? Yaa qaniisku Finland jooga yuu ka dhashay? Soo Dhulbaanta kama dhalan iyo muxuu ahaa Ogaadeen facaadiyuu ka dhashay. Bal ma dhibaan qaniisa bal ka soo saar. Ayakaa futada laga wada wasaa hadeertaana sheekadooda dhanba waa la fahmayba inay isku wada dhiibaan, futadaana laga fuulaa in sharciga lagu qaato. Hadda waaba la fahmayba nimankoodii naagahooda xabsi say usoo wada galayeen, futada looga soo wada fuulahaya bay waxaan ku leeyahay Yurub soo galeen.
Maanta adaa ku Adaa ku haystee naag ma dhibaana dhiigga boqol tegay, ikacay dhiigga, ikacay, ikacay, boqol buu i tegay. Halla halla.
Anoo Naag ma dhibaana habar xuna Oo daamanka isku dhaceen oo qabxad ah oo waxaan ku leeyahay haddee nin ma dhibaana xaaraantuu ku wasaa, xalaasho kuma waso, uma mana u quurno xalaal inaan ku wasno, xaaraantaan ku wasnaa anaka waana la yaqaana, ma garat?
Kuma go'aan ku leeyahay. Habarta waaratay.
Yah, kan ma dhibaanka hadduu kabitolo yahayna wuu baryaan ayakoo baryootamahayo. Walaalow gacali, intaasaan haystaa ee iga qaado. Markaasuu dhahaa bal inta soo fadhiisa naaska nab siilka farta dhuq dhilooyin ha siigaysan siil Dhulbahantaa yaala meel walba ku qoran gidaarada, ha siigaysan siil Dhulbahantaa yaal naaga dheer dheer oo dhilooyin oo Dhulbahantaa carrada soo galay. Ma Dhulbahantaa isku hadlahayo? Fadlan ku shubo shagshuukooyin. Yah, nimankoodana futadaa laga wasaa waa qaniisan, naagahoodana waxay adduunyo ku takooran yihiin male adduunka iyakaa uriya magacii Soomaalina iyakaa sharafta kaga dheelay kowdheh.
Afka kuma Khaatuma meelaa ku sheegaa, Khaatumo, Khaatuma meelaa ku sheegaa, fadlan lacag ku shubo.
Qaaxa hadlaysee qaatumana ma naqaana waxay ku qaatumaystaan lama lahana futada in laga dhabo ku qaatumaystaan. Anaku nin qaniisana ma lihin asaa soo qaabsana.
Munay, geeri waan ogahay, munay.
Habar diinta ka baxdayna ma lihin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayga waanaa waaxidka ahaa baan ka cabsanaa oo u sujuudnaa ka baqnaa. Haddaan anaka Ilaahayga waanaa waaxidkaa saakay Soomaali aana madaxayagaaba lagu cafiyaaba, mar horaaba la rogi lahaaba ayaga dhanba.
Tusbaxa, tusbaxa, tusbaxa maxay dhahaan? Tusbaxa markay maxaa la dhahaaye ay ku wardiyayaan xaggan, subxaan Allah, Allahu akbar, subxaan Allah dhahna. Maxay dhahaan tusbaxa mataqaanta? Somaliland Budlay, Somaliland waa tusbixi, Somaliland Budlay, Somaliland.
Lacagay u waasheen, lacag fadlan ku shuba, lacag, lacag, lacag bay u waasheen, ma garad? Anagu lacag ma qaadano, caado qaatana ma nihin.
Caada qaatayaashana anaka manala tartami karaan, meelaan taagana ma istaagi karaan. Reer Shiikh ma dhibaana la dhahaa. Caalamka waxaan ka leenahay sharaf iyo cizo, ma garata? Toosh baana lagu raadiyaa, gaalada sheegayaan toosh bay lagu raadiyaa. War idinku waaba dadkii ayakii baaba soo gaaloobahaya. Meeshaa istaagtidba yaa tahay ogaadeen Dhulbahanta kii futada laga dhaba yuu yaha waa yukilaa ma ihino hee yukilaa ma ihino.
Waxay soo qorayaan nasab ma lihidiin. Waa yahay, nasabka lagu sheegayo inuu aftiriska yahay ma oga miya? Waryaa dhagaysaya naayaa naagaa Dhubaanto wax soo qoraya. Nasabkaygaan kuu sheegaya aftiris qofka qaraca ah ayaan nasab ahayn oo aftiris lahayn, laakiin annaga dad nasaba oo aftiris leh oo magaranaysaa sinjiraac leh baan nahay, ma fahanti? Gabooye waa dalladan ku heshiinay, mayla socotaa? Annagu waxaan nahay dad Maxamed Gargaartaa, ma fahanti? Waan inii aftirsanayna haddii aad doonaysaan carkayna soo qabtay maalka gala. Anaga Daarood waxba dhihi mayno, Hartina waxba dhihi mayno, laakiin ogaade iyo maxaa la dhahaa reerkaa Dhubahante wallahi biyo ka ban maayo sheeka kuwaas.
War waxay maxaa adduunya iyo aakhiro magacii Soomaali ayakaa ku dheelay, caada qaatayaashaas ayakaa ku dheelay. Yaa nin qaniisa maa Soomaali lagu arki jira? Ilmihii yararkaabaa ka fakan waayo, futada ka fuulaayaana. Yaa magacii Soomaali sharafta yaa kaga dheele? Ogaadeen Dhulbahantaa kaga dheele. Runta maa la isku sheega? Maxaa indhaha la iskaga daboolaya? Waa la ogyahay. Fadlan lacag ku shubo adduunka Ilaahay habartatan oo say dhalfo kusuu dhuuqaysa, labadii dhafoor isku gaseen, labadii indhoodna ceelka galeen foolxumadeeda. Yaa haan afka looga talo, sibna afka looga tala u malaysid oo inta dadka inta usoo fadhiisata caayada dari aflagaado oo la soo fadhiisanayso yahoy iska dhimaaba dhihi lahaaba. Aniga intaa god iska qodatid, godkaas iska galba, inkaar alla kugu ridiyo foolxumadaa dadkaa soo hor fadhiisanin.
Aada weyn, aada weyn. Ninkii jaarsiya, ninkii maxaa la dhahaa, ninkii Majeerteen xalay balaayo ku dhigay, balaayo, balaayo.
Runtuu sheega, runtuu sheega, runtuu sheega, runta u sheega. Tufaaxa kan ma gaartid habar yay xun tahay. Mar dambena walaysa kuusoo jawaabin. Hadday kuusoo jawaabta anigeena igu ogo wacdalaysa inta dambe kuusoo fadhiisanan. Caawase, caawase waa khatimaad baan ku iri. Cajuus, cajuusa naareed iyadoo kale shita ku dheelayaal yaa siil ku dheelay aa Dhulbahante ahe dhilooyinka oo cadhada xunxun leh oo waxay adduun iyo aakhiraba
Aniga waxaan ka yaabsanahay walaalo, walaalo, waxaan ka yaabsanahay hadda eeg, way ku caayaya 200 soo wacaan 200 oo sanay ku caayaya. Midgaan baa tahay, boon baa tahay, sidan ma tihi, maxaa laguu yeesay? Waa 2 sano, waa 200 oo sano. Halka habeenaad karbaashay siday kusoo doontaan afkooda dheer kula soo galaan.
Dee waa caada qaatayaal, dee waa caada qaatayaal. Saqiiradii habrii baa ka fakan waaye, saqiiradii habrii baa ka fakan waaye. Caada qaata adigu maxaa ku taqaana? Waa wax caada qaata. Ma ana ku qaniis mane, saqiiradana ma fuulno. Soomaalina waa naga badbaada anaka. Caalamkana waxaa ku leenahay sharaf iyo ciso. Dadka lacagta u dhintana ma nihin. Aakhirana anakaa jannada niiga horreyna. Mar horaa nila rogi lahaa. Waxaan inagu dhaafaya waa reer Shiikh ma dhibi. Anaa runta nii sheegay, waa Gabooye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa horuu nin rogi lahaa. Qoomaluud baa tihiin, qoomaluud, ma garat? Waxa lagu cafinhaya waa madax yaga.
Saliya labada reer, reerka labada reer ku saliya. Maxaad kusii gabagabaynaysaa? Subxaan Allah, Allahu akbar, xagga la dhihi lahaa Somaliland.
Caada qaatinimada iska daaya. Qaniis waxaan ku gabagabaynayaa qaniismakiina caalamka ka aruursada, hana ceebeynina. Fadeexadiina magaalada ka aruursada, waadna fadeexayseene. Fadeexadiina magaalada ka aruursada. Nima fatada laga fuulahayo Soomaali ma lahane, idinkaan iigu yimide. Waxaan kaloo u sheegayaa naagaha naasaha dhulka soo dhiganhayo oo miidiyaha
Ma ciil beesha, ma ciil beesha.
Ma ciil beel ciilkoodana no noocaan kale anu ciil igama qabto. Waa ku baashaalaya daanga iyihin afkaan ku shubanhaya. Anigu waxaasoo kale igama qabto, laakiin ayaga waxaa u sheegaya caadaqaatayaasha Fadlan lacag ku shubo.
Ma ku baashaalnaa? Ma ku baashaalna? Ma ku baashaalna?
Baashaale waa wiku yukilaamihino he wiku yukilaamihino.
Yaa wallahi tan waa Camar waaye, iniki le maahayno.
Ayakila waaye.
Iniki le maahayno.
Afkeena dambena anaka caada qaatayaashaas Dhulbahante dhidhiibta ma dhidhiibtayaasha saa u kala haya, saas u kala haya.
Aado kuma naadha dhiibso.
Nimankooda dabada Lacag haddaa u sheegto nimankooda xataa lacag baa lagu wasaa.
Maya, dhidhiibso, dhidhiibsan kuleeya hooyo, dhidhiibso.
Dhidhiibsada, dhidhiibso.
Marka dambe yaa hartiya, yaa hartiya.
Dhidhiibsada, dhidhiibsa, dhulka nii gooya dhidhiibsada oo lacagta iska dhaafo oo toobadaba nii furno, toobada niima furno xagga Ilaahay waaba niga soo xirme yaa Xamdiya.
Ayaa dhagdheer, ayaa dhagdheer baan wax ku haysaa. Dhagdheer dhiimatoho dhulkiina baday dadka soo saaray weeya. Naagti ma dhibaano saa u casuugu jirtay sida.
Walaal hadda cay ma noqoto, shaqay ku caytamaysaa, laakiin Xamdi ay dhagayso, shaqay ku caytamaysa.
Sida
Bir haddii aan tumana Anigu walaala kuma aan baryino, wax isii kuma dhihin, kab haddaan tolna kuma aan baryin, adaa i baryaysid. Markaan kabta tolahayana adiga intaa isoo hoos fariistaa, waxaad leedahay in adeer gacali mad ii toshin, intaasaan haystaa. Markaas kule kaala inta soo fariiso caawa balanna
Dadkan walaalo, walaalo, dadkan sug sug suga, musbaarka la soo baxe. Dadkan musbaarka caqligooda markay kabta ii keensadaan, kabtan ii tol inaadeer, kabtan ii tol inaadeer, haye keenaan dhaho, oo aan kabti halkan dhigto oo aan dhaho kaalay, musbaarkaas intuu qoyayo, musbaarkaas intuu qoyayo toosayo igu soo noqo, aan musbaarka qalooca biyaha ugu dhex ridiya. Miyayna ahayn? Goormay baxeen? Goormay caqliga yeesheen? Ma ii sheegi kartaa? Yaa dadkan mindiyaha u sameeyo ilaa farsamo yaqaankana dadkan mindiyaha u safeeyo, mindiyaha shuca u dir ilada xunta ay tabaysid, dadkan mindiyaha u soofteeyo, aan u sameeyo mindidaas oon galka u geliyo, aan u dhiibaan dhaho isla dhaca, inigu isdila, inigu isqawraca, mayna ahayn dadkan ani inaa yari dhagayso, ilaahay hayo walaahi dhagayso, dadkan mindiyaha u sameeyo oo iyagoo xoolaha baktiista, neefka xoolaha iyagoo baktiista oo neefka xoolaha kaw kaga siiyo oo sirciyo sida dhulka ula dhacaya nafta kaga qaada, dadkan mindida u sameeyaan kuri sidan baa loo jeediya jihadu wataas ana miyayna anagu ahayn? So inay maaha annaga ma garanaysa ayna siyaartaan ayna ku daba tukadaan miyayna ahayn? See waaye?
Nacam.
Leela wajiila dhul bahante, wallahi bilaa way qabsan waayeen naagahooda ileeya naagahooda.
Dhudhuma xun dhulka wase, dhulbahanta dhudhuma xun dhulka wase, qaniis badan, dhilo badan, sharmuuta badan, adduunkii waa rogeen. Alla maxay adduunka uriyaan? Oof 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 oof, waa uriya, waa uriya, bakti baa usoo ura adduunkii oo dhanba. Siilkooda oo bakti camal u uraya daasan, siilkooda bakti camal u uraya. Nimankoodana caada qaatayaal waa, naagahooda ayakaa gadaan, way gadaan. Habartaan oo haddeertaan soo hadlaysayn, habar yay xuntahay daamanka isku dhaceen oo say
Ilaahay maxaa sameeyaan ku dhaartee horta asxaabada
labada indhoodna dadka ku gala oo kiyaalaha aa kusoo qarsanaysid.
reerka Asxaabadan waan ku leeyahay.
Uma gaartaan tufaaxaas baana guurna niigu xilan meyna, waxaan niiga falayna male. 20 jiro sharaf iyo muunad leh baan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma garatay? Idinkase caada qaatinimada iska daaya, meel walba aad la taagan tihiin. Agagas yahow agagas ku dhalay oo lacag u dhimanhaya, lacag uma dhiman anaka shilinka.
Islaamka annagu ma gaalowno, diintana ma dhahna, dad baan uga baxna annagu.
Ma gaalowno, habar isqaawisa ma lihin, habar miidiyaha fadhiisata ma lihin. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo muunad baan leenahay.
Qalloocsamaya, sug sug, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Sharaf iyo muunad baan leenahay. Naagisa soo qaawiso, naasaa dhiidhi banaanka keenta oo muslimkii iyo dhanka ashaataan yaa waay Soomaal ala magacii Soomaaliya iyo dhulbahantaa ku dheela. Dhudhuma xun, dhudhuma xun, dhudhuma xun baa dhulka Wase.
Fadlan lacag ku shubo. Fadlan lacag ku shubo. Somaliland markay joogaan 25 sana lagu Madaxa kor uma qaadi karayo.
Caada qaate, caada qaate. Caada qaate, aabbaha futada ka was iyo dhilooyinkaad magaalada kusoo sii deysateen oo sharmuutooyinka ahaa. Waraay ma dhibaan afkii niga garaacayaan, wallahi gusa niga gelinaya, gus adagay haayaan. Guski nimankiin idinka waa ka jilcay. Nimanka ma dhibaankaa lagu yaaca, gusas ad adag dhagax ahay haayaan, wallaahi afkii futada niga gelinayaan. Habartaan horta waaba aqaanaa umalaynaa se ugu dhuugayso, ugu nuugayso labada dhafooraaba gotaba foolxumadeeda. Alla foolxumo wayna haan waxaa u malaysaa afka iskooba xun oo meel lagu
Ilaah baan kugu dhaariye, noocay u eeg tahay xitaa mucuwistii ninkeeday xagga dambe soo dhigata ay soo saaratay, maxaa la dhahaa, ayay fadhigi.
Habartaan xaaladda qabta qolka ku xiran.
Naagahan la xishooda daawada nanaca la xishooda nimanka leh, maxaa ku xishoonaa noo sheeg. Every day habeen iyo maalin
Waa qolka ku xiran bay nagu soo sii deysanayaan.
Maxaa nagu dhacay?
Yaa.
Dadkan weliba aan qaarkood ma garanaysa og yihiin sida naloo caayayo. Cay cay kama fiicno, cay cay kama fiicno. Every day
Cay cay kama fiicna. Eygii ey dhalay oo caayo waa caayahaya, kii garabkayga tuujiyana waa tuujinaya. Lacalla waalidkood ku yaala macay waa cay ka Ma yaqaanaan ixtiraamna, ma yaqaanaan sharafna, ma yaqaanaan muunadna ma lahane.
Kii amaano wana maaya.
Soomaali hadday noqotana anaka ugu sharaf badan. Waa shaqaysanaa, shilinkeenaan dhowranaa, ma qarxino oo ma layno oo dadka ma dilno oo saqiirada ma kufsano, waayeelada ma kufsano oo dadka ma dhacno oo caado qaato ma nihin oo lacagna laguma shubto. Ummadda waa naga nabad gasho, jannadan anakaa kaga dhow. Naargalawayaasha, shita ku dheeliyaasha, siil ku dheeliyaasha, Soomaali ku dheeliyaasha maxay ka hadlayaan? Ii sheeg.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantay, waan ku dejinaya. Intaasa iga badan kafaaya, saas waaye.
Libaaxa leerta jiifaataa, dhiladii dhilo dhasho dhan halkaan soo gashana waa loo joogaa, waa loo joogaa, waana la rifaayaa, baalashaa laga rifaayaa, eeyaa ayuu dhaleen caado qaatayaasha.
Aad baan kuu salaamaya, qalanjada ma dhibaan.
Nimankooda futada laga wasaa ma adduunkaa ka aruursadaan? Ma dhibaan futa la wasa ma lahane.
Aa, ma dhibaan futa la wasa male.
Wax yar, wax yar. Ninkii Majeerteen xalay balaaya cas ku dhigay, ma arkaysa?
Majeerteen waa gob, gob weeye, gobta Daarood weeye. Majeerteen miyay gaaraan? Na hadha dadka caada qaataan iyo Majeerteen ma isla samaysaa?
Hada alla xalay balaaya cas ku dhigay.
Ha igala simi, ha igala simi. Majeerteen ma gaaraan. Majeerteen waa gobta Daarood, waa la yaqaanaa. Maxaa oola simaysaa waxa kan caada qaatada ahoo futada laga wada fuulayo? Caalamka haddeertaa ma dhibaanaana se ugu haayeen. Markii laga daalo la yidhi war arda naga ta negative lagu wada dhajiyo, la yidhi caddeyn noo keena.
Boqolaal
Anakana caddeyn baa samaysan hadda, buugageena waa xiran.
Abaayo, waa mahadsan tahay.
Ha.
Boqolaal Dhulbahantaa baan aqaana anigu oo Yurub iyo Amerikaba ku jooga inay yihiin.
Waa la wasaa, waa la wasaa. Aniga keega marka la caynaayo waraa boqolaal baa naqaanaa. Waxay noo sheegayaan male, fuck you yaa fidli kaana dheh. Waxay noo sheegayaan aqoontooda. Anaa aqoon kama rabno reer Soomaali, aqoontoodana ma rabno, mana naqaan.
Calaasha qabiilkeenay ku joogaan, qabiilkeenay ku joogaan, ma fahantay? Halkanna waa kaa caayana, committee qaarkood soo bixinaya iyagoo ku joogan og.
Maya, waxa waay commitigooda ha qoran yaaqay. Agagas xunxun oo caada qaata ah committee uu soo qoray muxuu ka sheekeynaa? Ii sheeg. Naa waxaa tidhahdaa habarta xun oo daamanka xun oo haan xun oo afka laga talo si xun daasad dhoomanka laga garaaca u malaysidna. Naa haadha kabta aa sheegaysa anakaa ku faano.
Adaa ku
Kabta aa sheegaysidna anakaa ku faano dheh.
Naa waxaa la yidhi saanta waa ilaada, waa ilaada. Markaas waxay tiri ookiyaala Xamdiyo kala xidho. Markaas kii
Odagii baa u sheegay, odagii baa u sheegay, wuxuu yidhi foolxumadaadaad ku soo qarsanaysaa, bidaartuna halkaas bay maraysaa. Habartaa xaalad bayba qabtaa, habar fiyow maba aha.
Kan waa kii Xaragada. Haa, u sheeg abaayo kan inuu kii xaragada yahay. Waxay tiri adiga ookiyaala qaado, kii cadceeday soo qaado.
Tufaax, tufaaxiini abaa, tufaaxiini, nacnaciini aa tahay habartaas. Na waxa kan dambe meesha ha igu soo fariisan iyo isaga kaa cunin habraha kan
Maxaa balaayo cas baad ku dhigtay oo ku salaamaya.
Ku baroorataa dib dambe loogu soo fariisamay. Caawase waa la rifahayaa, rifada caawa waa u taallaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Macsalaamaan ku iri.
Haye, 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 geesiyada, haye. Maasha, wayna soo wada qabanaya. Nagaa dhubhantan doonay inaan soo qabto. Soo gala mayga, soo qabsada, soo qabsada, Isaaqa soo qabsada mayga, Ma Jeerteen, Hawiye, cid kasta kaalaya. Sababaad u sheegatay, sababaad u sheegatay.
Salaamu calaykum Xamdiyey.
Calaykum asalaam.
Waan ku soconaya, waan ku soconaya. Adeer, soo habartii ma aha irada waa lay. Habarta Dhulbahanta hayso ma aha laba kaadlaha. De horta habarta Xamdiyey de way ku dhali kartaa marka runta laga hadlo, ma ogtahay? Inay tusbaxayga qaadataa wallaahi u fiicna wallaahi. Habartu habar nindoonay ahayd markaan anigu u fiirsaday. Habartu kaalaxad bay ahayd, habar waxay ahayd nuxuusa oo garawaaya. Quruxdaada alxamdulilah, maasha Allah walaalo, Ilaahay quruxuu ku siiyey, sharafuu ku siiyey, kartibuu ku siiyey. Haddii aanu nahay beesha Isaaq aan ka socdana, annaku garabkaagaan nahay, inantayadii baa tahay. Aniga hadday ii noqoto shaksi ahaan, wallaahi wabilaahi watallaahi, adiga iyo maxay maxaan ku rabaa waxaas iyo dee Gabooye. Gabooye waa reer la yaqaan oo nasaba oo maxaan ku dhahdaa de qof gaari waayuubaa ka sheega walaalo. Habartaasna waa habar ku dhali karta, sharafna kuguma gaadho, magac kuguma gaadho, qurux kuguma gaadho, nasab kuguma gaadho. Dee anu waxaan ku tilmaamo ma garanay habartii yarada jirifta lahayd ee meesha fadhiday ee Ingiriiska ku hadlaysaa la yaabiba.
Gabar reer Somaliland oo Isaaqa landheero banaanka doonta. Anaaba gumaysta. Markuu doonaya aniga islahayn waa gumaysta aniga. Hadda iyada gumaysta.
Maxaa ayadaa gumaysataa? Ayada dhakada kaga kaadilaaye, ma ayadaa kula hadli kartaa? Ada Somaliland jooga dhakadaad ka garaacaysaa wallaahi.
Gamo.
Dhakadaad ka garaacaysaa, gabadh, dhakadaad ka garaacaysaa. Ingilishkeega ay ku hadlaysay baan la yaabay xitaa. Na waxaas in adeer waxa weeyaan kaalaxado ogaadeen kosara jooga ku xaara Xamdiyey iyo waxaas laba kaadlayaasha.
Naa waan ku salaamayaa reerka labada waji leh. Oo marna
Maxaa tiri Xamdiye?
Codkaygaa soo noqnoqonaya.
Haa, in adeer.
Maadaamaad gabar reer Somaliland oo Isaaq tahay, habartan labada wajile maxaad ka leedahay? Laba wajile ama marna lacag ku shubo, maxaa la marna reer Somaliland u dagaala, marna reer Puntland. Markay Somaliland darabad cadceed markay jirtana ballaarka iyo artiyay dhahaa. Markuu dhahaa Majeerteen u hiiliya oo ma garanaysaa maanta u hiiliya, ana aan halayna u qabino cadow ku yihiin.
Waa waxaas aad arkaysid ee baaba ah, xitaa waa lama caayi karo, xitaa ayagiiba cay socotaa, ma garanaysaa? Waa dadkaa Ilaahay casilay ee cagahaaga loo xamdiya ina Suldaan Nadiifa. Wallaahi cagahaagii hoos joogaan, wallaahi Hargeysiya Burcaba dhakadaas kaga kaacaysaa.
Waa ku salaamayaa.
Nacdalaha ku dhacdo kuwaa xamdiye.
Okay, amiin. Ugu dhacday dhaynanta qodaas ku jir noqnoqonaya. Aniga asxaabtayda igu qaaliga ah, Munasharafay, saaxiibada xadii saaranta, laakiin ma daynayo. Please, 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 idaa wax yar. Naa maxaa badda soo geliyey? Naa maxaa ka galay Ogaadeen? Naa Ogaadeen saan doono meesha doono iskala soo dhacayna, ma fahanti? Maxaa baddan galay? Dee weligeedba fadlan lacag ku shubay ahayd reerka Dhubahantaa, weligoodba fadlan lacag ku shubay ahaayeen. Marka naagihii oo naagtii meel iska saaray Ogaadeen bay dhaheen fadlan lacag ku shubo. Markaasay igu soo riixeen, markaas iyada soo fadhiisanaysaa leefka in yarba talaaya talaay talaaya talaay talaaya talaay, waa mindi talaaya talaay, aa mindiyihii baan lisaya. Naya naagtii waxaan ahay mindida kuu tunto kugu tiri orodoo neefka xoolaha aad cunaha ku dhigtaad baktiisid oo dhulka la dhacdid soco kusoo biree tii kuu samaysay adigoo jaahiladan ahay. Naya meela socota? Naya waxaan nahay adigoo jaahilada oo dhulka cad bilaa kaba ah oo kaba la'aan ku socda aan kuu talno kunahoo xidho kabtan ka xidho magaalada. Mayla socotaa? Marka waxa weeye karbaashku wuu soconayaa, saaxiibayaalkayga igu qaaliga, xitaa kuwa Dhubahante dee baarkinka iska gala. Maalinba reer bay ka shidantaa, reerkiina isagaa duluqu soo yiri. Yaa badweyn iyadoo kacsan, badweyn iyadoo kacsan lama soo duluq dhaho, ma fahante? Calaa kulli xaal wayna soo qabqabanayaa. Aadoo weyn, aadoo weyn, waa loo jawaabay, waa loo jawaabay, waa loo jawaabay. Soo qabo naagaa laftigiinayna soo qabanaya. Sug, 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 tan baa Dhubahante aan soo qabtay. Soo qabo, soo qabo, laba wajiile. Anu nasab baan hayde, nasab baan hawayna soo qabanaya. Say naagtu ma dhibaan u sheegi kartaa ku dheheen.
Halo.
Soo dhawow.
Halo.
Uma anaas ma
Naayaa hadde naa Dhulbahantaa nahay, maxalkii xuntaa maraantaa baan ku yidhi, adoo midgaana baan ku yidhi, camalkaaga waxaad u horaysiinaysaa yaan lagu caayaa midiyaha iyo kabaha iyo bakeerigan iyo dhala aad usoo qaadaysaa masaabiirtan yaan lagugu caayin miyaad usoo qaadaysaa adoo midgaana xuna uraya oo ilaa Tuguriga ilaa Talyaaniga iyo dhulka dacsada Soomaaliya dacsada aan laga aqoonin badantaa maanta aydiyaa.
Wax yar waan ku dhegaysanayaa, hal sikin meega anaa iskale, anaana ku soo qabtay, ma kugu jarayo. Waxaan rabaa inaad ila gorgorin adigoo naag Dhubahanta ah iyo anigoo naag Gabooyo ah. Waxaan rabnaa inaan wax yar wada hadalno, adigoona masaa doontid ii cay ii leec qabiilkaagii ban caayo haama baa ku dubto fadlan lacag ku shubaa tahay. Marna Somaliland baa ku gelisa, marna Puntland baa kaa saarta, markaasaad ku wardidaa tiraha bisinka xagga ka dhilahay subxaan Allah, Allahu akbar, ee waxaa leedahay Somaliland, Puntland, Somaliland, Puntland. Mayla socotaa?
Na horta aniga dhegeyso, aniga Somaliland ilaa Tuguri ilaa Talyaaniga tii ujirtay baan ahay oo Somaliland ka hadlaysin aheedhe awowayaashadii baan ahay.
Dhegeyso, ku dhegeyso.
Day Somalilandana la wareegaysaa leedahay dadka dhegeysiya dhiladana soo qabanaysa ay saaqaayo awowayaashadii aabayaashadii adeerada meel ayna ka warhayin. Dhulbahanta saaxiib cid maanta aqoonsi ay uga baahan tahay ma jirto, walaa midgaan baysan uga baahnayn, walaa isaaq baysan uga baahnayn. Day Ilaahay baa
Naag nasaboo landheeraha, naag. Okay, waan ku dhegaystay, dhegeyso. Aldaraawiishiya dadkii dadka firfirin jiray, aldaraawiishiya dadkii dadka Soomaalida meel xasuuqay oo bireeyaa ka soo jeedaay may dhegeysan
Habar habar
Gaajaato khadkaasaa inay dhegeyso.
Naagaysa meesha baas aragto adiga habar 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 habarta xaggee kaaga joogta kaaga maqan tahayna maadaa yar haddaa.
Waan ku dhegaysanayaa, bal han ku dhegaystay, cayna ku soco, han ku dhegaystay, anaa kaa nasabsane, han ku dhegaystay, cayba han ku suge cay han ku dhegaystay ayna Han ku karbaashay, adigu dhegayso.
Maya. Haddii wax dhasho waa habar day, haddii hal laga sujuudiyo, haddii mid ilaa maalinaan garanayo waxaa
Fadlan lacag ku shubo, laba wajiile, laba wajiile, marna Puntland, marna Somaliland, laba wajiile, laba wajiile, laba wajiile, fadlan lacag ku shubo. Marna Somaliland baa ku gelisa, marna Puntland baa kaa soo fujisa. Markaasaa talaaya iyo hartiya, talaaya iyo hartiya, marka israa'iil kaa fujisa oo ay kuu soo gurmato reer
Puntland Ilaahay baa hartiin ka dhigay.
Markaasaa cadowga u daba marisaa. Na orodoo Khaatumo meel ku sheeg, orodoo Khaatumo meel ku sheeg.
Maxaa
Ila Dhulbahante saasaa isku kala haysaa, sidaa saas isku sidaa u dhidhiibso, dhidhiibso, dhidhiibsanaya, dhidhiibso.
Camal baad weyda Yurub baad igu ku qaaday, Maltaa ku soo tuurtay, Jarmal baa timi, sharci baad raadinaysaa. Alla maxaan ku dhihi, sareedka intii labada gidaar kuu dhiibay
Oo banaankaa dhigtay oo hadda Afrika ka yimid baan ahay, ka timid baan ahay. Mayla socotaa? Naag laandheera oo banaankaa dhigtay hadda Afrika ka timid baan ahay.
Afrika maxaad kaga timi?
Waana la ogyahay inaan sharci ahay, satiisan ahay.
Baasaboorka yara waalanee naayaa dhagayso, baasaboorka yara waalanee Malta qof walba day, qof walba baasaboor buu haystaaye.
Fuck you naya, fuck you. Dhilo dhilo saasad ku dhasa malta hooyadaabaa leh. Malta waa dowlad, waa Yurubiyaan naya, waa Yurubiyaan. Malto sharcigeedaanan haystaa, ku faana ku meel mara, waxaas cay ma noqoto.
Maxaa isku soo wareegtay kooyaanaye? Malta maxaad isku soo wareegtay aad soo xamaashay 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 oo aad kuwa kaana soo weeday oo dhulbaanta usoo fadhiisatay dhulbaanta sanaarad nacabtiya xuntaa.
Dhila dhulbahante saasaad isku daba haysaa. Marna Puntland baa ku gumaysa, marna Somaliland. Fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo naya, dhegayso, dhegayso.
Anigu Somaliland xiniyahaygan ku wataa oo anaa tukaa kaga taagan oo ilaa
Fadlan Puntland, cadowga Puntland baad, cadowga Puntland baad, cadowga Somaliland baad.
day adiguna day, adiguna horta waaba kaa sarreeya. Hadda ila sheekaysa adigu hadda ila sheekaysa.
Waa lagu takoora meel kastaa lagaa eriyey. Khaatumo, Khaatumo meel kastay Khaatumo meel Khaatumo ku sheeg.
Ayadaadii oo dhan baad soo qaadatay, miiska soo qaadatay, kab baad soo qaadatay, mindi baad soo qaadatay, waxbaad soo qaadatay.
Taaya midgaanta dhashay nacallaa ku dhalee. Daarood baan hay, Daarood waxaa kaga taallaa geela, geela dabadiisa dambaa tahay, xaaqii ustaka dhaqdaa tahay naayaa, waa lagu ogyahay.
Na adigu naayaa dhagayso. Sareeya hoose isla marka adigu igu cayday
Nacallaa ku dhalee. Tag, ma ku dhegaysanayso. Aada hoosta xumoo dhimatay. Malta, malta ku kaatay malta. Malta maxaa mooday? Masool iyo sanaadkaa ku baaba'deen baad moodeen markaad gaajo u dhimateen. Madaxweynaha Itoobiya kuu yimid oo afartanka ma garanaysa ayay wax kuu keenay oo la ogayo afartan gaari kuu soo raray. Nayaa, ma Malta matasaa moodeen? Nayaa, Malta waa Yurubiyaan. Nayaa, Malta waa Yurubiyaan. Sharciga satiisankaana ka haystaa, waanan haystaa. Ma fahanti inaan hadda kuusoo qaadin? Haddaanan kuusoo qaadin, haddaanan kuusoo qaadin sidaadoo kale aan nac alla iyo waliba wajiilaha tahay bos sid naya sharmuta yahay intaa waan kurnaya sid aan kuusoo qaada sharciga asahayo jaba jabatiya raadku dhashay was. Nayaa dhegaysanaya, naya aabbaha iyo takoorkaa tahay boos dhegaysanaya. Naya, naya dhiro dhubante. Naya, ma basaboor la'aan baan hal na akhrinaya. Maxaa ku qoranaya? Ii sheeg. Na maxaa ku qoran? Naya, maxaa ku qoran? Ii sheeg. Na Malta ma ku qoran tahay? Naya, basaboor international Malta ma ku qoran tahay? Naya, naya, aniga inantayda yar booka. Naya, naya, Masool iyo Sanaag baad moodaad gaajada kugu dishay. Masool iyo Sanaag baad moodaa. Hana soo wicina, nacala shaydaan ku yaali. Masool iyo Sanaag baad moodaa. Naya, British. Naya, naag British, British sida tabana xalka maxaad ku aragtaa? Naya, si fiican u eg. Nacalada kugu dhacday. Haddaan kala bixiyo dee adreeskaygii, adduunkaygii iyo sirtaydii baa laga helayaa, ma og tahay? Haddaan kala bixiyo dee walaalayaalow, magacaygii adduunkayga, magacaygii, adduunkaygii iyo sirtaydii baa laga helayaa haddaan kala bixiye. Yaa xasutayantayda yar ma aha. Naya, naya, naag laandheero banaankaa degto, baasaboor Britisha sida tabana. Naya, mayla socotaa? Nacdal kugu dhacday. Naya, ii qari magaca, magaca ii qari iigu qoran. Na si fiican u eg naya, aabbahayo dhalba hantaa tahay boos baastarad yahay. Naya, si fiican u eg naya. Naya, naag laandheero banaankaa degtay baan. Na naag la yaqaana baan hay naya. Na naag sharci Yurubiyaana sidata baan. Maltaa ka timid. Malta maaha naya meesha dadka ku gumaysatay. Malta waa dowlad Yurubiyaan, Yurubiyaan weeyaan naya. Baastaradii ay xumo uraysa adigoo dhulbahanta ah oo dhaqankaagu yahay. Fadlan lacag ku shubo Somaliland, Puntland halkaad ka dhihi lahayd subxaan Allah, Allahu akbar, subxaan Allah, iska cibaadaysan lahayd ayaa waxaa tirahaa inta ila fadlan lacag ku shubaa tahay ayaa maxaa tirahaa? Ii sheeg. Waxaad tirahaa Somaliland may waxaabay tirahaa Majeerteen Isaaq, Majeerteen Isaaq, Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, Majeerteen Isaaq, Majeerteen Isaaq. Naya, maba hadla. Madaxweynahaagu wuxuu yidhi mataqaanta naya? Madaxweynahaagu wuxuu yidhi FIFA maxaa la dhahaa? FIFA Somaliland, Somalilander baan ahay. Ila fadlan lacag ku shubaad tihiin markaad madaxtooyada joogtaan, madaxtooyada Somaliland markaad joogtaan, Isaaq aad daba dhaqdaan. Markaas wuxuu yidhi naayaasha madaxweynahaagu Somaliland, FIFA Somaliland, Somalilander baan ahay. Waa la hayaa kiliibada Facebookyada yeelanaya. Markuu intii cunay uu la soo heshiiyey, ma garanaysaa, ee Puntland ayuu muxuu yidhi? Daba dhilifku ha dhaco, Somaliland ha dhacdo. Daba dhilifku waayo matala dhilif kalaa jira reer Somaliland inaan idinka hay. Ii sheeg, cadowga keliya ee Puntland leedahay waa adiga iska kaa eegta. Meel kasta baa lagaa soo takoorinaya, meel kasta baad ka urasa. Dhilo war iskuma haysid, saasaad isku kala haysaa. Dhilo sidaa Khaatumo meeday? Khaatumo meel ku sheeg maya. Khaatumo sheeg. Ragga ma dhibaan oo libaxye ah ayaa Khaatumo hadda u taliya. Calanka gabooyahana laga lalaadinaya. Naya, si fiican ii dhegeyso, dhagahaaga yaa maahi. Calanka gabooyaha laga lalaadinaya. Waan ku gumaysanaya adeer, waan ku gumaysanayaa, waana kuu soo socdaa, waana ka dhisan yihiin hadda. Maxaad qaadi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Orodoo wardiga qaado, labada reeraad ku sallidid u tag alhee. Markaasa alla Majeerteeniya Isaaqiya, Majeerteeniya Isaaqiya, Majeerteeniya Isaaqiya. Taariikhdaadan hayaa. Fadlan lacag ku shubo, lacagtu way kaa dhamaatee. Fadlan lacag ku shubo yaa, fadlan lacagtu way kaa dhamaatee, lacag ku shubaataa.
Fuck you naya. Naag kalaan soo qabanaya, ninkan baan soo qabanaya, naagta baan soo qabanaya. Sag caawa wallahi la sasfaraya kuwan aniga kabta u tolay, kabta badan la saa inta ugu tolay ugu dhibaan ku haana ayaa ku carabo ayaa doonaysa in anigu ila hadasho, ana doonsan jirin ku hadal ayaa kasoo cadda. Maxaa tahay? Soo dhawow.
Xamdiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Soomaalida waxay dhahdaa habar habar waayo waa habaar kowdhe.
Hay.
Igu soo daba fayli baan ku yidhi, naagaha liiskayga kusoo fayli, anaa kaa cilmi adigu hala hadlin, yaysan ku cunin qumayooyinka.
Waa sidaa in adeer la qofka bini'aadanka ah maxay igu soo galeen dhulbaxanta shalay baan rifay is og yihiin asaa handaraabka u geliyey gebigooda saasan handaraab meel iskaga xidha. Maxay igu soo galeen maantana? Maxaa ii keenay? Maxaa ka gelay ogaad?
Naa 2019-ka, qarnigii 22aad, dadka gumaysanayo, qabiil gumaysanaya, isan kula sheekaysan. Naag xoraa tahay.
Aada weyn, ku soco, ku soco, afka kuma go.
2019-kii qabiil baa gumaysanaya, qabiil bay hoostooda ku jira. Markaasay rabaan inay kula hadlaan naagaha baadiyaha oo cagadoonayda ah oo inta kusoo lugeeyay meeshaan soo maray, maxaa ku yidhahdaa, Libiya oo Libiya soo wada fuulfuulay. Marka Yurub haddaan naasaha baneeyay, islaamo waaweyn iyagoo ah oo 15 nin soo furay oo wada stresska qaba oo aan Ilaahay aqoonin, iyo isku cunin ruqiya sharciyo ka akhrisan ku iri wejigaaga ka daboolo markaad soo gelaysid meesha. Ma fahantay?
Aada weyn, aada weyn adeer. Biyo cusbale baan ka cabaa, biyo cusbale.
Haa, isku rushee biyo cusbana, ku qubayso, ku qubayso milix miiska soo
Ma isku rusheeyaa? Ma isku rusheeyaa? Naa ma ka faraxashaa, ma ka faraxashaa wax, ma ka faraxashaa wax, naa si ka faraxasha, naa si waxbay xasuusisay, naa ka farxasha.
Hadda Hadda arkiyay habar bidaar leh oo bidaar leh, wallahi inaysan
Naa ka farxasha. Hala.
Cumar.
Inaadeer, ilaahay kugu dhaariye, ma daawata bidaarteeda, ma daawata bidaar xataa ma gasho, ma qabto, ma taqaanta.
Intaasaan ka arkay. Cumar baa cabsan ku xiran saaray Cumar, ma fahanti?
Markay laba biira ka jarto, laba biiray Xamdi xasuusataa. Xamdi, Xamdi midgaan, midgaan, midgaan. Wallahi taasaan kugu xaraynaya, wallahi, wallahi wax iga qaadi karaya.
Xamdi, maxay kaa rabaan isku kiigeeyay aslan?
De waliya jilliya tola iga tahay. Bal aradoo beeshan meesha soo wada shafka weyn loo la leeyahay, maxaa la dhahaa, dhulbahantaha, bal weydii maxay iga rabaan, maxaan u geysta? Dee anu ma garanayo. Hadday arji, hadday jeclaadeenna arji ha iisoo qortaan, hadday i jeclaadeen arji ha iisoo qaraacdaan. Rrg see waayo, aniga ma garanayo. Waa duluq sida daad. Dee may ogaadeen baan is hayay, gabadh ogaadeenaan isribna. Naag racan weynaa soo gasho, waa aniga ku dhibaxay, iyadana ku dhor soo dawarso dalaq bay soo tiri sidii yad badweynta maarta. Baddu markay kacsan tahay lama galo, badiyo saa u kacsan bay isku soo tuurtay iyadina tiruq way soo quustay. Ma fahamtay? Maadaama baddi soo quustay, anna surkan kusoo dhigo, banaankaan uga soo tuuray. Maxaa keenay hadda?
Facaa raadsi ku dhacayo wadada ku qulquldhaa ila sheekaysan ku dhaani adigu.
Ma qarantid wadada ka qolqol.
Noocyadaasoo kale habraha dhaqanka oo 1960kii dhilaysan jiray aan la sheekaysan.
Naad baan kuu salaamaya insha Allah. Xaggan blog iska saaraya.
Oo gaajadii ka baxeen oo Somaliland hoosteeda ka soo baxeen, gabdhahooda hadda shaqada lagu fulfulaa, nimanka dabadooda fooriya kala sheekaysan taaye markay
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Habarta waa daawatay afka daasadaale ilbay laadahaa la yiri oo kiyaala jabsi siisa oo ilbay laada. Ayaa naagta xabadka hadda la dhaw xamdi tawdaca nayaa nayaa, waa mindidii, waa mindidii naya. Sidaa samee baan ku ookiyaalaha haddaana indha la'aan sidaa nayaa.
Cilmi adduunya aakhira, wax soo barta kuda dadka, wax soo barta kuda.
Aad baan kuu salaamaya. Nabaday, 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 nabaday. Waa taageeraha iyo aad baan kuu adigoo ayaa maandeeqay, adigoo ayaad ii hiilisa.
Waxaan ku dhahay laguguma tegayaan ku dhahay 100 naagood, wallaahi bilaahi adaa ku filan, gabar habar gidir ahay naagaha kusoo daba faylaan.
Boqortooyadii Hawiyaa tahay, Habar Gidir, boqortooyadii Hawiye. Abababababababa, raggu Maraykan waxba ka qaadi waaye baa tahay. Horay socod saaxiibaan ku salaamaya.
Kana qabiil baa gumaysanaya, qabiil baa hadda gumaysanaya markaas.
Deeha laba wajiila la dhahaa, fadlan lacag ku shubaa loo yaqaanaa dalkeega. Haye.
Waa
Haye, haye, aad baan kuu salaam. Soo baan nugu soo yaaca, soo yaaca, wayna soo qabanaya caawa. Xabsa, iga raali noqo walaal, call video uma lihi. Xabsa xidigta abaa, call video uma lihi dadka call video. Bilaahi watallahi baanan daynin, xitaa dhubahanta laftigiisa waan soo qabanaya. See waay, soo wada gala, soo wada gala, wayna soo wada qabanaya. War yarti caawa waxbaad ku dhigtaa la taagaya, waa la ku dhigay.
Mise waan kufsanaya, wallahi bilaa waan ku dhex kufsanaya. Soo gala mayka, soo wada qabsada. Nacdal bay nagu taalla, saasay isku wada kala hayaan sidaa dalab. Maxaa ka galay ogaadeen? Maxaa ka galay? Soo daa, soo daa warka.
Halo.
Haa, xagee kasoo jeedaa?
Halo.
Ma kuwaan jafayaa tahay? Ma kuwaan jafayaa tahay?
Maya, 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 dhilooyinkaasaaba ku kacsanahay.
Waa ku kaas afka ceebka ku marko.
Nacallaa ku ta
Laba ismidh geli, laba ismidh rim dhaqaaji gaariga.
Nacallaa ku taala Daaroodka uraya nigisadoodii keesheliyadooda dariiqaa ka gurahan waa waashay ayda aydu dhashay fadaraha fadara fusuq iyo fasahaad.
Daarood gob baa ku jirta, Daarood gob baa ku
Fusuq iyo fasahaad, hooyadood iyo Daaroodba ha wasaan.
Waa kada kada.
Anaa lee ku soo gelayo habarta.
Dhulbahanta maxaad leedahay?
Dhul waa dhan waa naaga dhil, waa dhilooyin dee siilku dirxi ka galo hoosta cunaysa. Cudur baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay, kansar ilaahay nigu rid. Waaba dad dhintayba noloshay ku ureen aabahoodu. Soo naagtana waan garanayaa, waa naag xun oo yuhuudiyada diin ma haysato, waa fadare, waa bahal urtoo saa u kabacda.
Waa habartii isha lahayd.
Waan aqaanaa anuu dhilada magaala la deganay, waan u tegayaa, waan u tegayaa magaala la deganay, waan u tegaya haddaan sharka ka soo shaqayn waayo.
Naagtaa kaga jibadkeen, tallaayo tallaay, naagtaa kaga jibadkeen. Na adigo ayaa hota, adigo ayaa.
Waan u tegayaa.
Qoladeeta?
Anigoo gabooya, anuu naa gabooyo laandheeraa.
Boqortooyadii maxay talaysa imisa 20 sano, 200 sano inay caayaya. Horguf, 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 bahasha horguf.
Xamdi keligeed maaha, Xamdi keligeed maaha. Leefaan u soo gelayaa, meeshay degan tahayna waan u tegayaa. Sikhraamada xuna uraysayna ma yarar baa ku wasa maxay hayday shashay yuuro dhilada dhiladu dhashay ee doqontee waalan way waalantahay markay cabtun bay soo fadhiisataa leefka. Naa horta isla xishooda, naa wuxuu maxay yihiin? Anuu si fiican baa naagta u garanaya.
Usdari bay degan tahay.
Anaa naagta garanay, ani naagta igu hallee, naagta anaa garanaya u tegaya. Kabxad weeyaan, ilaahayna ka gooda, ummadiisana garanaynin. Habartan waala khasiisada wax wasay rabtaa, waxay dariiqyada usoo fadhiisanaysa. War ordo isla xishooda, cawaan yahow, habrihiinan khasiisadaha naga qabsada. Na waxaan maxay ahaayeen fadarihii?
Waxay tiri mataqaantaa kabahay
Kolba ku xaaraysaa meesha lasoo fadhiisanaya, afka ka xaaraysaa.
Sow ma aha farsamada ilaahayna baray? Soo kama caqli badnin? Soo kama cilmi badnin? Soo ka Talyaaniga kabahaas noo soo talan xidhannahay? Maxaa kugu dhacay? Soo ka Talyaaniga kabaha noo soo talan xidhannahay.
Naa naagtan Aniga sir baan ka hayaa naagtan, anaa leef anaa gaar kuu soo wacay. Naagta sir baan ka hayaa, waa naag mirqaanta, waa naag waala, waa naag cilaasha, yay ku ceebayn. Horta anaa gurigeyga ugu tegaya ina anaa aqaana magaalaan la deganay naagta.
Waan ku dejinaya, waan ku dejinaya.
Si fiican baan u garanayaa, meeshana nin bay ka rabtaa.
Waan ku dejinaya, haye haye, waan ku dejinaya, thank you.
Meeshana nin bay ka rabtaa. Naa ordo, ha idejinin, ha idejinin. Naagta anaa si fiican u garanaya, waxaan kaaga hayaa war badan baan kaaga hayaa, aqoon baan u leeyahay. Naagtu waa naag cilaasha, waa naag xanuunsanaysa, cudur baa ku dhacay.
Hal qodob baan ku dhahaya, hal qodob baan ku dhahaya.
Haye.
Beesha Daarooda ha wada caayo. Daarood madaxa waxaa ii saaran weligay iyo Allah idin.
Waan wada caayayaa, nacdal baa ku taalla iyaga iyo aabahood iyo nasabadoodii uraysayba ha wasaan. Waxaan xunaa dhintay.
Na dhagayso, na dhagayso.
Nimankoogiyo naagahoogaba way waashay, siil baa ka wada jeexa nimankoogiyo naagahoogaba waa isku wada mid, waa naag ninba male, waa wada fadare, fadaraha fadaruhu dhalay.
Inaadeer, inaadeer, han ismaqalno, han ismaqalno.
Oo ma qabiil caayo, qabiil caayo.
Dee maya, inaadeer, inaadeer, bahasha kala.
Anu leefaan usoo galaya, anagu leefaan usoo galaya naagta, anaa harta gurigeygaba nugu tegaya. Haddaan naagta wada anaa sirteedana waan kuu hayaa. Nimankii raay waswasaya dhilada waxa waa wax dhimatay de, waxna ma dhasho, waa madhalays, wax ma dhasho, waa wax qafiiftay. Habartan waalana miyaaradda way cawranta, xitaa carar miyaaradda iska bixiso, carar miyaaradda iska bixiso, way cawranta.
Maadaamaa taqaantid kamarada intaad qaadid moobeelkaaga adigoo qaraacaya iisoo duuba, iisoo dir jam.
Anu anaaba leef kusoo galay, taariikhdeedana ka sheekaynaya. Xamdi keligeed maaha Soomaaliyay, Xamdi baad saas nagu xuma xishoonayaan, wuxuu iyagaaba qurun qurun dhalay ama gabadh bay intaasoo sannadood caayayaan. Na waxaan wax xishooda miyaana isqabsada miyaan ahayn? Waxan maxay dadkan horta dadba maahe. Na waxaan Waan ka yaabanahay cudur ilaahay.
Haye haye. Reer maltan soo qabanaya. Haye, nabaday, nabaday. Waxaan la hadlayaa saaxiib reer maltayda oo maxaa dha majeerteenka ah. Magacaaga ma raba inaan sheego maadaamay asxaabtii oo dhan nagu wada xidhantay, Jubbaland isla joogo. Waxaad ka gubatay halkan 40-ka naagood oo beesha Daarood ka dhashay, hadday tahay ma garanaysaa Dhulbahante iyo hadday tahay maxaa la dhahaaye reer kale imika ishayna, iyaguna ogaadeen maalin kasta waa waa ma qabiil baa qabiil ka fiican ma ii sheegi kartaa? Gabooy oo dhan waa dallad aan ku heshiinay, gabooy oo dhan bay ku caytamayaan. Ma ila socotaa? Sabab aad uga nixi laadahay ama maxaa la dhahaaye aad ugu helin laadahay? Markaasa marka magacii Daarooda inanta soo qaatay haamadina duntay. Waan is ognahay, waan is ognahay saaxib, wax laisku qarinaya, wax laisku soo joojinaya ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. May fahanteen hadda? Haddaad u baahan tihiin meega soo qabsada. Meega markaan ku soo qabano gabooy oo dhan ma caayi kartid. Ma dhibaan keliya wax ka sheeg, waayo anu naag ma dhibaan ahay, gabooy waxba kuuma ogeysanin. Aan kala xishaano. Annaga ma jeerteen Xamdi shaqsi ahaan madaxu ii saaraya, waayo heestu geela way kala horaysaa. Imaad erayaalow, intaasoo sano leef laygu caayayay, raggii dumarba ii soo galeen, laiskugu kay tegay. Dee ma jeerteen inuu ii hiiliyo mooyaane, imaad erayaalow imuu soo caayay, hablahooduna imay caayaynin inay ii hiiliyaan mooyaane. Ma ila socotaa? Laakiin maaha khalad inaan marka reerkii waxba ii geysan inaan afka baaldiga u daro. Nacay, waa diiday taas. Reerka la leeyahay maxaa la dhahaayey Mareexaan, Almareexaaniya, weliga leefigamay caayin, weligana leefimay soo gelin. Maxaa ku haysta abaay? Wuu badan yahay dadkan, ma qabsanayo. Okay, reerka la leeyahay maxaa la dhahaayey mansub intaa kale biida, laakiin labada reeraan is hayno, social media ha isku hayno. De imaada rayaalow, haddiina gun ahayn ha noo kala hiilinina, hanoo kala hiilinina. Day maadaradan dhinaca naga saarin, ana calaa shaydaan ku yaalay. Ninkii xalay toole waa iga celiyey habarta, yiri Xamdi way kaa codkarsan tahay, wayna kaa qurux badan tahay, wayna kaa aftahansan tahay. Nayaa bucur bacayr baa ku dhalaad kasoo jeeda adba. De nin ma jeerteen u ahaa, xayna ku dhacay? Nah, ma jeerteen rag dhiigla weeya. Nah, ma jeerteen iyo Isaaqa ku dhimo, ka dhimo weligaa labadaa reer, labadaa reer weligaa ku dhimo. Hawiyuhuna kaba daran, ku dhimo isagana. Hawiyuhuna waa darsan ina dhiig wada kaceen, ku dhimo iyaga. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay caaw inuu sida u dar lahaa habarta haddaan arki lahaa. May la socotaan? Laakiin meeshay sartu ka qurunsan tahay dee waa labada reeroo la gumaysto. Waad ogtihiin al Ogaadeeniya iyo Aldhulbahanteeniya. Aniga ciiddaa camaalaa jira habla aan saaxiibana xitaa wallahi sawiro xoogaa jirkaygu qaawiya iga hayaa jira. Hadday dee ficilka qaadaan ay maadarada usoo hiliyeen ayagaa la dhahaa. Jirkaygana ma qaawana calaashan, ani ma jeclina korkaygaa la arko, intaan korkaygaa maqan diricban xidhana. Marka calaa kulli xaal dadku way wada dhasheen, laakiin ta Dhulbahante aniga waa jajiidaya maanta, ma daynaya, waan soo qabanaya. Soo qabta, farta soo taagta naagi Dhulbahante. Soo wallahi caawa halkaasan 19-kaba inii soo fadhiya, 19-kaba. Dee walaalo, waxaad igu samaysa ma ku soo qabtaa inaade ma ku soo qabta, waan soo ognahay. Waxaad igu samaysay qoraalkaa soo qoraysay naha cayn heblaayo dhan naha. Shalay baa nala caayay, maxaad nooga qaban weyday? Shalay markii nala caayay waad arkaysa social media waad ku jirtaa, gabadh fariida waad ku dheeraysaa, ama naga qabatid. Annaga ma jeerteen madaxu noo shaarayay, weliba ma jeerteen oo dhan maha reer, weliba reer Garowan anigu jeclaa. Weligiina ma arag reer Garowa FIFA war FIFA reer Garowe ana calaasida reer Garowe FIFA. Wallahi bilahi talaa reerkaan shahadankan ka xidhaya waxay Dhulbahante uta anu biyo umaba kabanayaba. Dhulbahante saasaan kabta kugu talaa, saa intaan kusoo fujiyo, saa kugu geeya, saa dharra kaaga siiya. Markaasaan ku dhahaa keen neef geela, allaxsaan ku dhahaa keen neef ariya. Maxaa farsamadaa leedahay? Muxuu yahay adiga? Ii sheeg, ii sheeg. Adigu adiga igu caaye, farsamadaa leedahay ii sheeg. Adiga xoolahaaga baktiyo xalkaa ku dhiga, xalkaa oo baktiya, oo markuu baktiyana dhulka la dhaca, dhulka la dhaca, dhulka la dhaca, ayaa mindi intaan kuu tuman kuu hagaajiyaan kurhoo ku bireen qaba ku biree kuriya saad ugu birays. Markaasaa doonaysa aniga inay la korkortantid orba. Marka hore fadlan lacag ku shubatee Somaliland iska soo xere, iska soo xere. Isaaqa baa ku gumaysta. Maxaa la dhahaaye? Waxaa la maraya tuwanigii baa la gelaya, tuwanigii baa la gelaya. Somaliland ku gumaysata oo Ilaahay igu ogya. Markuu Somaliland ku gumaysto saas raba cadaatay kuu geliyo ayaad carartaa, talaaye yaa hartiyaa, yaa hartiyaay. Markaasuu is dhahaa ma jeerteen wax ka qabo, ma jeerteen baa sida usoo dhici qoladan wax usoo dhici. Markaasuu ma jeerteen markuu kuu yimaado uu is dhahaa wax ka dhici, uu dhaha waa Soomaali weyn, Facebookyada kusoo duuro, uu is dhaha u hiili oo ma garanaysaa ummadda kale ha kula hayso, ayaad haddana dabamar ku samaysaa, adhexda ka jebisa. In adeerkaa iskuma kaa hadlayn karayo, in adeerkaa kalsooni kaama qabo. Dee fadlan lacag ku shubaad. Markaasaad ku wardidaa labada reeraad ku wardidaa tahay. Car car, xorriyad noqo sideedaasoo kale banaanka istag, iska taag, wer wer, xor hel, xor ma tihid leeyahay. Alla Almajeerteeniya Alisaaqiya, Almajeerteeniya Alisaaqiya, ninka ku wardiyaa tahay Almajeerteeniya Alisaaqiya. Yaa Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, Khaatumo way burburtay, Khaatumo way burburtay. Ninka ku wardiyaa tahay adiga, ninka ku wardiya saasaad isku kala haysaa. Xee isku qabo, dhidhiibso, dhidhiibso. Habeen kasta haddana bartaa kugu karbaashay naagbi ma ihi, wayna soo qabanaya. Xargee laygu xidhi karayaa de? Anaga aniga balaayo lagu xidhay, maxaana loogu xidhaya?
Waddankayga weyn haddaan tagnane fakiyo. Waynu soo qabanaya. Haye haye, almajeerteeniyaan soo qabanayna. Almajeerteeniya qabso qabso qabso. Way xanaaqday, waxay tiri sidee baad daarada caybay tiri. Maya, daarada aniga waa yeeday ba.
Salaamu calaykum.
Kamarada iska jeedi, iska jeedi. Waa caadi, sax weeyaan. Hadal hadal.
Ma iska jeedina mise waa nagu jeedaa, Xamdiyey?
Naa waa gud hadda, saasa saxa, ku soco.
Salaamu calaykum, Xamdiyey.
Calaykum asalaam.
May garanaysaa aniga?
Naa maxaan kuu garan waaya? Naa waxaa kasta wana magacaaga sheegi karta siita.
Naa xaawo maha dee, naa dee xaawo maha, codkayga balgaro muwaalantaha.
Naa ma.
Maya maya maya, Faa'isa weeye inanti waagi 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 baan u maalto idinka soo tegay dee, ma xasuusid baan u malaynayaa.
Naa waxba ka garan maynaa, soconiyo halka ma reerka baallaha ka jabaynaa dhulbahanta. Maxaa leedahay naag ma jeerteenaate?
Xamdiyey, xabsigii qolkii kugu xigay, qolkii Sucaad iyo aniga iyo.
Naa dhegayso dhegayso, markaaba laygu caayay sharcigeedan adduunweynahaba ku marayaan wataa dalxiiskii adduunka ku jira.
Naa waxaan ku yidhi, naa laandheeraa tahay, waxaan ku yidhi daarood kala sheegaya was baan ku yidhi, Xamdiyey, ma fahamti?
Aadow.
Hooyadood baa la wasaaye, anaa kuu qirsan baan ku yidhi.
Markaan ku leeyahay, markaan leeyahay nimanka maxaa la dhahaa majeerteen waa gob, reerkaa majeerteen waa gob, wakaasoo bale ku soco.
Xaawa, xaawa, halkaa naa Puntland anagoo kugu soo dhawaynaynaa, waanu kusha Puntland baanu degnaa, ma garanaysaa?
Naya Xamdiyey.
Hada way.
Reeraha naa reeraha is haystaan adaa Puntland uga baawar weyn baan ku yidhi, laakiin daarooda dhanina dhila xuna intaad soo qabatid ay caydo meesha ka soo caydo khalad weeye.
Waanigii dagaalamayo lahaa reerka iida weligay daarood ima caayin ha majeerteen.
Laba kaaraha ku soco, ku soco, laba kaaraha cay cay cay, laba kaaraha xabeesh.
Ilaahay
Dhulbahante, Xamdiyey, annagoo harti koombe, annagoo harti koombe kabla laxdaarooda ayaaba dhulbahante qaati bilahi ka taagan, waayo dhalashadii buu diiday, dhalashadii buu garan waayey, wanaaggii buu garan waayey, madiyadeedii baa ku maqan dhulbahante ay dhabar jibiyoonana dileen intay tollo ayay harti ay dheheen, ma garanaysaa?
Haye haye.
Waxaan ku yidhi ku soco maahane, karbaash maahane, runtaad ka hadashay, runtana lama dadayo inaadeer, ma fahamti?
In adeer afku kuma go, afku kuma go.
Waxaan ku yidhi Puntlandna adigaa ka atooro ah, waanu kugu soo dhawaynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhawaynaynaa, madaxdaad ka tahaan ku yidhi welcome Xamdiye, welcome.
Waa thank you baan kula yaab aad baan inii salaamaya.
Sidoo kale in adeer waan ku salaamaynaa.
Haye haye, madaxa ii saaray. Ma ku leeyahay reerkaasi waa gob ma almajeerteeniya haddaan dhimata, haddaan dhinto dababay ogaada, reerkaasi waa gob, ma fahanti? Ka xanaaqaya, ma fahanti? Reerka Isaaqana wallahi iyaguna waa gob, waar lagu ha ku dilaana ha ku nooleeyaan, ma fahanti? Laakiin kuwa fadlan lacag ku shuba ah aan anigu ogahay, wakaa majeerteenka waa ka qaylinaya, Isaaq waa ka qaylinaya, meelna ma haystaan, dhexday ku baaba'ayaan, dhexda dhexda. Laba kaaroola la dhahaa, laba kaarolo, kaarahana calanka Somaliland baa suran, kaarahana calanka Puntland baa suran, dhexdaasay ku jiraan. Kuwana kuwana hunguri xalkaana dowladdii Soomaaliya ay aadeen iyo Khaatumo, xalkaa iyo Khaatumo haddana aadana xalkaas wax ka raadinayaan. Dad hunguri ku shaqaynaya doonaya annaga inay nala tirsada nacala ina kale waa ina soo qabanaya insha Allah. Naagaha dhulba hantee soo qorta de magacyadiina kaalaya, mayna life ma ka hadli taqaantaan de soo qabta, soo gala, soo gala. Raggoodii baa xitaa xaytamaya. Nayaa soo qabsanaya kitaabka Ilahay. Soo qabsanaya, sharmuuto yahay, qabso. Tan oo kale dhubahanta weyn saasay isugu kala haysaa. Naya markay qabatay dhidhiibsa baan kurnaya lagu haysaa. Maxaad iigu jiraysaa? Qabso. Nac Allah shaydaan iyo adigaba ku yaala. Qabso haddaad wadne haysidde, wadne haddaad haysid, runtaan kuu sheegaya. Xagga soo fadhiisanaya, xagga soo fadhiiso, baastarad yahay. Qabsade wadna adoon ahayn ba doonaysa annaga inaad nagu tataabatid. Sii sug sug sug, balogaan iska saaray sharmuutada. La yaabaa hal mid baan la yaabaa asxaabay, halka midaan la yaaba waxa ay tahay, walaalayaal, reerkaygii baa 200 oo sano la caayaya, 200 oo sanona la caayaya. Hana la caaya, ceeb ma aha. Wixii wanaagsan iyo qofkii wanaagsan bala madaxweynaha maanta madaxweyne markuu yahay waa la caayaya, sax. Wasiirada waa la caayaya, sax. De waa dad madax ah. Okay, aniga waxaa isku qaadana dad madaxa weligiiba nacaaya. Caydu meel taloshana gamay gelaysa, dhegteedaa baratay, annaga horaan usii soconnaa. Laakiin inigu inaad gun tihiin maxaad la qaylinaysaa markayna garbaashayo? Waar shacabka soo qora oo wadnaha soo tuura oo soo mushaxarada oo FIFA dhaha oo.
Hore u socda dhaha, caqli ma lihidiin. 200 oo sanaad macaayaseen cayda dulqaadana ala midgaanti baa leef soo gashay. Imise habrood baan kaga qaylisiiyey, imise habrood waaweyn baa isku soo kay qaawiyey. Tu indhalana way soo tuureen, tu bilaa timaan arkay, tu waxaan ku yidhi bismillaahi raxmaani raxiim. Tu xitaa maxaa arkay iyadoo leef ku jirto dhuusada ka baxsata. Saddex nooc u dhuustay, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegay. Saddex nooc bay u dhuusta. Kiliibkii way ka saartay, hadda way isdaawata. Waa aniga yidhi hoogto naa hoogto, waa tii ogaadeen orodoo isdaawo. Kiliibkaad aniga igu caysid gawooya midgaan midgaan aad leedahay, orodoo dib iskugu noqo, isdaawo. Saddex nooc baad u dhuusta: dhuusadii taajiriinta iyo tii masaakiinta iyo tii ciyaalkaad u dhuustay. Or dib iskugu noqo, wallaahi inaanan been inii sheegin. Way tuuriyeysay videogii. Asxaabteeda waa kuwa haddaan been sheegayo way ka wada buuxaan meesha, wayla joogaan, wayla arkeen. Screenshotna waa ka soo qaada soo dhigay. Saddex nooc bay u dhuusta baan kuri, ilaahay baan ku dhaartay. Biiq biiq, marka dambana baas baaba sii raacaysa, dharrag bay sii daysa. Marka isdaawatay aragta, isla habeenkii aan hadlay leefka ka hadla, waa is aragta, waa carto, wallahi waa masaxay, ilaahay igu ogyahay. Marka calaa kulli xaal, nimo yahow iyo dumar yahow, jannada inoo balana inoo ku kala kaxeeya. 1400 ay daawanaysa, xaasidnimaad ii daawanaysaan, naxariis ii daawan maysiin. Habeenba reer bay ka shidan tahay. Midda kale, waxaad ii diidan tihiin hawiyaan aha. Waar maxaa inaga galay? Qaar baa waxay ii soo qoreen oo maxaad shalay u haysatay haddaad hawiye sheegatay? Maxaad shalay u haysatay Nimco Yaasiin? Waa Nimco Yaasiin, iyadu waa shiksi isirkeedii ka ordaysa, laakiin aniga waxaan ahay naag nasabkeedii markeedii horeba ka ordaysayba. Aniga mar horaama kasoo orday nasabkayga. Nasabkayga mar hore hawiyo ahaa, anaaba diiday. Aan kuri hawiyo maxaad ii haysaa? Ani hawiyo maxaad ii haysaa? Eedda iska tag, ar meelaha cambuladaada iskaga cun, dameeradaada iska rararo, anaaba ku yidhi. Ma fahamtid? Beeshaa gabooyo dad uruurus ahoo is aruursadaba la walaalo, oo aynan iyo abtigi iskuna, oo aan heshiisna, oo na jecel, oo aan isku dhaaranna. Ma fahanteen? Marka haddana anigu naag Maxamed Gargaarto, Gargaarta, Hawiye, Hawiye, Samaalo, Samaalo irira ah. Kaala ii diid naya gelin, kaala ii diid naya, naya meelatii wardii jirtay. Istakfirullah, alxamdulilah, istakfirullah, alxamdulilah intay dhihi lahayd. Isaaq ma jeerteen, Isaaq ma jeerteen, Isaaq ma jeerteen. Misha fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo. Markaasay lacagta marka kaama waa la is ogyahay. Dhul bahanta inigaa qabsan waayey. Habartan isha qalloocda, habartan isha qalloocda oo kiyaalaha soo xidhanaysaa soo dhawo.
Xamdiyay, waa ku soo noqdaa. Waxaan ku idhi
Ku soco, ku soco.
Dhuka dhuusadii baan kuu sheegayaa. Habeenkii baa foorar lagu wasa, ma garate? Waana caato. Ma futada inay ka dhuustaa u malaysa? Siilkay ka dhuusaysa, siilkay ka dhuusaysa. Habeenkii oo dhan baa foorar lagu saarnaa. Ilaa waa habeenkaas oo dhan waxa waaye waa sina iyo waxay ku maqan yihiin balaayo oo dhan bay ku maqan yihiin. Ilaa waxa waaye siilka gacantay ku wadaana, ma ogtaa? Ilaahayna ka cabsan maya, saada Ilaahay ka cabsanaya. Raggooda futada lagama waseena.
Wallaahi bilaahi.
Adigu waxaad u malaysa daacad baa tahay oo inay futada ka dhuusta. Naa futada naagta kama hayso dhuusi. Naagta waa naag caataa. Habeenkii oo dhanna foorar baa lagu wasaayay. Marka ma cesho karto dhuusadii, dhuqday ka dhuusaysaa, furuq furuq furuqda yeeraysaa. Ujeedid ma aha wax ma Ilaahay naa Ilaahay igu ogyahay, naa Ilaahay igu ogyahay. Ha u malaan inay futada ka dhuusto. Alaabtii dhan baa isku haawanayso. Na waa hasiigaysa, silkoodii baa meelaha daadsana, ma garat?
Haye.
Alaabiyada ayakaa laga hela.
Daawata filinkaa, ma daawata? Saddex jeer ay dhuusada sii dileen, saddexda jeer inan baa ii soo diray.
Waa daawada, jaa waaba arkayba inay dhuqda ka dhuusaysa. Waa ceshan weyse xataa futada qofka markuu ka dhuusaya waa ceshan karaa, laakiin mar haddii foorarka foorar ma ceshan karta. Naagtii waxaa weeye soomaha ogaadeen oo dhuqda ka dhuusaysa.
Waayada, waayada.
Aa furuq furuqo waa saas, hala yaabin. Waa foorarka. Nacaataa tahay, iska daa foorarka dheh, foorarka iska daa, nacaataa tahay. Balaaya ku aragtay, beerka lagugu dhufay. Gus jecela, gus jecela, jecel baa.
Reexamar caykamaya weligii maad aragteen.
Naagaha ogaadeen ala gus jecela, balaayo alla niike. Nimankoodina gus ma hayaa. Naa nimanka ma dhibaan, gusaskooda waa waaweyn yihiin. Baldoonta anaa niish raggoodii waa ka dhammaaday. Saase inta u ordaan. Anaka iimaankeena Alla noo sugay, anaka iimaankeeni baa Alla noo sugayo. Meeshaan kuma orodno, meeshaan kuma orodno. Tartiib baan saan kunyar socod iskaga naho. Haddaan kabteena tolaleena iyo haddaan birteena tumanayna guryaheena tartiib. Ayaka raggoodii hami baa dilay. Marna dhinaca waa caado qaato, marna waxay usoo ordaan dhinacaaniyo waxay usoo ordaan Puntland, way ka ordaan dhinacaasi, waxay u ordaan waa qaatumo xumaa hayso, qaatumo xumo.
Baa hayso. Ma garat?
Ninkii gabiye Muxuu yiri? Na ninkii gabiye muxuu yiri? Ninkii gabiye muxuu yiri? Ninkii gabiye. Ninkii Gabiye oo dhubahantaa u gabiye, naagaha dhubahantaa, muxuu yiri?
Muxuu yidhi? Hee, haa, wuxuu yidhi naaga dheer dheer oo dhilooyina oo dhudhumo dheer dheer leh baa carradii soo gal dhoodhoomaxoon dhulbaahanta dhulkaa wase anakuma dhilooyin baan leenahay reer Shiikh ma dhibaan.
Wallahi waa raggaada dhulbahanta dhulka kama
Anaka dhilo waa ka badbaadne, kaniis waa ka badbaadne, inaan carruur kufsanno, inaan waayeel dhacno, inaan muxuu ahaa carruurtayadii aan dib ugu noqonno, aan guryahayagii aan ku fuulno, waxaasna Ilaahay waa naga badbaadi, waa Ilaahay mahadiis. Kiniisadaha anaku ma taagnin, ma garat? Waxa kiniisadaha taagan inta naag gaalowda ay ku leeyaysa anigu diintii baan ka baxay, yaa la iduugin, yaa la iduugin, yaa ka timi, yaa ka timi.
Aada weyn, aada weyn, aad baan kuu salaamaya caawa kan iyo laaba.
Dib ha la iskugu noqdo, dib ha la iskugu noqdo, dib ha la iskugu noqdo, ha la is aqriyo, ha la is aqriyo, qof walba ciwaankiisa ha soo aqristo. Naa birta anaka ha nagu caayin. Birta waxa weeye waa shaqo, shaqana ceeb maaha, shaxaad baa ceeba, shaxaad baa ceeba, ma garat?
Hay hay.
Haa, adigu fadlan lacag ku shubo, caada qaadatanimada ha iska dhaafaan, nimankoodana hunguri weynaanta ha iska dhaafaan. Geedka waa ka wada damanaagooda, meelahan baa lagu wada haystaa nimankooda futada laga fuula.
Gabadhii dhubahan, gabadhii ogaadeenna waxaad kaga sii tegaysaa iyadoo cay kalaba caydeeda gabadha ka badaayo.
Ayada taa hadda taa ha la yaabina walaalay gacalisa, taa ha la yaabina. Habeenkii dhan waana caata, waad aragta qofku habeenkii oo dhan baa foora furuq furuq furuqda ujeedid, candhadii baa cesho laada dhuqa dhuustaa la dhahaa. Maalina ka dhuusaysaa u malaysa habartaas masaakiinta ooyeysa caatay la dhimanaysa. Na caataa tee futada ha dhiibanina ninka caadi uu muxuu ahaa waxaaga bal hataa
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, wallahi bilaa kala eeg anigu waxaan yahay, laakiin waan soo qabanaya dadka gawooyaha dhiigu ku kacsan yahay, hooyadii wase imisa sanaana la caayaya, waan caytamayna annagana wallahi hablo badan oo dhubaantan saaxiibna xitaa qaar reer wallahi ilaahay ow nacaf saaxiibadii baan soo qabanayaa, sug iyadana armay igu tuftaa inaad aragto waa mid waala armay ii dartaa, bal qaba haye, qaba qabo, armay ii dartaa, wallahi waa ii darsaa hadday doonta ka jaraa. Alla ilaahay nacafi, caawa san u qosliyay beerka i xanuunay, qabada yaasiinay qabo, caawa san u qosliyay beerka i xanuunay. Dee imaadeen rayaalo, run baan isku sheegaynaa, imise sanaana la dulmaya. Habar baa way daba dhigatay habarta, walaalayaal, waan ka seexan lahay marba waa si majesi carreeg soo gal, carleeg ha soo gasho, carga ka soo hadla, carga midgaanta soo hadasho, tawaanaha maxaana ka qaata soo ee wataa jirtee, wataa jirtee, taa waa saaxiibade, waa reer malto, wallahi baallaha iga rifaysa. Waa yahay, wayna soo qabanaya. Tan baa dhubhantay si soo qabtay saan u kala aqaana xitaa qabiiladooda malaynaysa qaarkood na xishooda oo maxaan amalay ku xishoonaa? Qabiil la caaya, qabiil la caayuu leeyahay, ayaa kuta la caayana kuta la caayay leedahay. Shar ka bax meesha, ka bax.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma reerihii ma garanaysaa dhaadheeraa baa tahay?
Xamdiyey, labadana ma ihiye, maxaa ii sheeg adiga Daarood inaa mi dhulbahanta aa cayso oo ii sheeg ogaadeen aa cayso, haddana ma jeertaan ee ku ammaanaan, maxaa sabab eh?
Sababta waxay tahay dhulbahantaha iyo maxaa la dhahaaye qoladan ogaadeenka moogta waa basal kumiyiin, waa dad la gumaysto moogta.
Hay, adi gabar Soomaali.
Dheerayaal ah oo banaankaa degana cidi gumaysan, iyaga wax gumaysta.
Haye.
Dee markaa saasay ii ammaanayaan, ma ammaanta diidan tahay adigana? Adiga ma ammaanta diidan tahay?
Maya, Ammaantaba fiiri, waxaa kuu sheegaya ii sheeg, neefka haddii la qala cad xun ma laha, cad macaana ma laha. Daaroodkana waa sidaas. Dhulbaanta haddii xun yahay, Majeerteen waa xun yahay. Gabadha hadda
Naya cad macaan uu leeyahay neefka oo
ma laha abaa, waxaa kuu sheegaya cad macaan ma laha. Hadda jirkaaga
Naya madaxa iyo caloosha iyo mijaha lagu
dhegeyso, anaa kula hadlaayo, dhegeyso abaayo, dhegeyso.
Naqbaad ka siisaan salaada hore.
Dhegeyso, maya, ani anaa kula hadlaa Xamdiya, dhegeyso abaayo, inaa warka iga dhugsidaa fiican. Marka hore fiiri maanta jirkaaga haddii
Dee adigoo ayaa, adigoo ayaa, adigoo ayaa aan kaa dhiro warte.
Aniga waad iga dhureysaa. Aniga ciddaan ahaba naag Daarood Ismaaciil ah, Dhulbahantana miyi, ii sheeg, ogaadeenna labada miyi, labadaba waa u dhexeeya, waa dad hilibkayga ee ma fahamta.
Isooda isisheeg, iscadee, iscadee.
Aniga waa iscadeynaya, laakiin waxaa kuu sheegay inaa miidiya dhan aad soo fadhiisato.
Maya, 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 baaya mayga.
Daaroodna aa laba u kala saarto. Na aniga naag Mareexaan ah.
Mareexaan baa tahay, waayo Mareexaan baa Okay.
Naa Mareexaan baa ahay. Dhegeysta, ani Dhulbahanto in la
Marka maadaama Mareexaan tahay, wax yar dhegeyso, maadaama Mareexaan tahay, anigoo ma garanaysaa ayay Dhulbahante ku tufaya oo ii soo galaan hablihii Majeerteen oo ay ammaaneen.
Ayaad ka gubatay adigoo maxaa la dhahaayey, adigoo Mareexaan ayaa ka gubatay oo ka xumaata yaa.
Aniga kuma caynayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay Xamdiye. Gabooyana waa dad Soomaali ah. Soomaalina nasab iyo boon midnama kala lahaa, nin nin wax dheerna ma jirto. Balse waxaa kuu sheegayaa, hadday ku caayaan hataa Daaroodoo dhan kuma caynin. Inaa ogaadeen aad caysid.
Haysanaa.
Idhegeysa, aniga dhegeyso warka anaa kuu wada abaayo.
Hadda ma
Dhegeysa, Daarood hadda gabadha maxay ku dhehaysa? Hadda naagta maxay ku dhehaysa? Naagaha Daarood bay ku tiri.
Ma adigoo kale waa qof bini'aadana, waa shiksi aan soo qabtay gabadha saa.
Waxaas Ma caytami karto, ma caytami karto shaksiga aa ma caytami. Midaada labaad, ogaadeen aa caynaysid, naag baa kaa caysa. Xamdiya, i dhegeysa abaayo. Ogaadeen aa caynaysa, ani horta i dhegeysa, waa ku dhegeysanaya. Naagta i dhegeysa macaanin adeer. Naagta Ogaadeen waxay leeyihiin culumi iyo caamo, Bahanta waxay leeyihiin culumi iyo caamo. Ma fahamta? Qof walba culumi iyo caamo. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Xamdiye, waa ku jecelnahay. Daarood Ismaaciil haddaan nahane, ii sheeg adiga, ii sheeg, neefka markii la qala cad xun ma laha, kulli waa isku mid. Midna inaad ku caysid, midna aad ammaantid maaha. Daarood waa hal qof. Kii naag hadday naag kuu soo gasho Majeertaan ee ku tiri Xamdiya naag fiican baa tahay, waxaa sax jira maa abay. Annaga dhan isku mid ah, ama na wada caay ama na wada ammaan. Taasaa ku leeyahay.
Hal sikin, hal sikin, hal sikin, hal sikin. Soomaad hadlin adiga.
Haa, waa hadlay aniga.
Faraheena may siman yihiin faraheena?
Faraheena ma sinno.
Sidaasuna Daaroodna u sinay.
Wuu siman yahay, wuu siman yahay Daarood
Daaroodna na dhagayso baan kurni, na dhagayso. Daaroodna saasuna u sinay. Daarood ninka ugu dheero, ugu firfircoon, ugu quruxda badan leh, ugu dhiiga badan leh waa Majeerteen. Maxaa Majeerteen uga gubanaysaa? Fifa Majeerteen number one, number two na ayaa dhagayso. Ayada waxaa tiri, maxaa la dhahaaye nimanka, maxaa tiri Ogaadeen Sheekh iyo Shariifa way leeyihiin. Nayaa nimanka Gabooyaaba nimanka ma dhibaan? Sheekh iyo Shariif ma laha miya? Ma ii sheegi kartaa?
Way leeyihiin.
Cayda Gabooye markaa ka danqan weydid ama cayda ma dhibaan ka danqan weydid oo cayda Dhulbahanta aad ka danqatay, na qabyaalad ma wada mise ma wadid?
Calaaya taxaal, aniga meel Gabooyo lagu caynayo ma arkin. Leefka aan soo galay, Xamdoy, adigoo caytamaayo abaayo, Xamdoy, adigoo caytamaayaan ku arkay. Ani qof kaloo la caytamaayo maba arkinba maanta leefka markaa soo galay. Adigana gabar Soomaalida aan jecelnahay, laakiin naagaha qaarkood, Xamdoy, dhegaysa abaayo, naagaha qaarkood kuu soo galaya, naagaa nin la seexanin oo la fuulin ma laha, laakiin inay caytamaan ceeb waaye, ma fahantid? Waxaana kuu sheegayaa neefka ariga markii la qala cad macaan, cad xun ma laha. Daarood Ismaaciilna isku mid waay. Haddaa Dhulbaanta caysana waa ay cayso, haddaa Ogaadeen caysana waa ay cayso. Kheyraa ku rajeyna abaay, macsalaam macaan badan.
Waa sax, waan qaatay hal sikin.
Nasaba Daarood Ismaaciil Dhulbaanta waxaa waaye ha jiro, Ogaadeen ha jiro, Baan leeyahay anaa naag Mareexaana ciidan ka cabsanaya.
Su'aal ha ordin. Waayahay, Mareexaan almareexaaniya.
Ceeb waay qofkii ku caay shaqsi ahaan u caay. Daaroodkane naagta Majeertaan hadday ay ku ammaanto, aqli xun ay ku ammaanto. Daarood cad xun ma laha, kulli waa isku wada mid. Ogaadeen waa nasab, Dhulbahanta waa nasab, cid xun ma laha. Daarood Ismaaciil tolkayga ma kala xumaaya.
Xitaa madaxweynayaashii kugu yeeraya hal yar, hal sikin, waxbaan ku fahansiinaya hadashay. Hal sikin is gabadhaada Mareexaan waxaa tiri Daarood cad la tuuro ma aho, isku mid baana, hana kala qaadin baa tiri. Haddaad Daarood isku mid yahay, maxaad shalay walaalka u xasuuqda? Maxaa Majeerteen u xasuuqday adigoo ah Siyaad Barre markuu waddanka haystay? Ii sheeg.
Waxaa suuqa mara Xasuuq ma jirtaba.
Maxaad xasuuqday in adeerkaa? Ma ii sheegi?
Dhegeysa, waxaa kuu sheega, xasuuq wax la dhahaa ma jirto. Dowlad nina u dhameen male. Adigoo Gabooye, adigoo Isaaq, ciidan duwa ku jirto, cid xasuuqda male, cid wax beerta male.
Insho waan ku ogahay.
Sheegayaa, caayda iska daa, ceeb waaye. Dhulbaanta haddaa caynaysa, Daarood oo dhan caay. Midda Ogaadeen haddaa caynaysa, Daarood oo dhan caay. Naagaha Daarooda kuu sacabtumaayeen waa naag xabadka ka jaban, xabadka.
Hadda maxaad ii geysatay aniga adiga ahaantaas?
Xabadkay ka jaban yihiin, aan kuu sheegaa, xabadkay ka jaban yihiin.
Ani Mareexaan imuu caayin, Majeerteenna imuu caayin, cayda igama gayo, wanaagga ituseen baan u hayaa. Sabab markaan u caayo, ma ii sheegi kartaa?
Xamdo, Abbaa, idhaga xigtaba xigtaa la yidhi waranka xanaftiisa, ma fahantay? Xigtaba xigtaa la yidhi waranka xanaftiisa. Ogaadeen iyo maanta Majeertaan haddaa cayso waa tolkayga, beri ayagaa garab isiinaayo, adi garab ima siinaysid. Waxaa kuu sheegaa, tolkayga waa jeclahay. Xigtaba xigtaa la dhahaa waranka xanaftiisa. Tolkayga waa jeclahay.
Soomaaliyeed kuma caynaayo. Naagaha kuu soo galaayo dhaha naagaha Daaroodka waa dhilooyin, ayadaa sharmuutee, mana nacayn karaan, dad sharaf lahaa nahay.
Iga tag balaayo qalbade dag xumaya yahay. Waxay tiri waxaan ahay maxaa la dhahaaye, wixii muxuu ahaa, wixii xaggaa tegi jiray Gadow waxaan ahay bay tiri. Mid yahay uu walaalkaa yahay, sabab maad u xasuuqda? Sama hablaha ma jeerteen miyaadan ahay? Naya, naya, ay dhegayso, adaaba ballaha kaa rifayaa. Hablaha ma jeerteen nin mayn ahayn kuwii dabada aad ka gelin jirteen xanjaarka? Ii sheeg naya, naya. Wallaahi oo billahi tala anaa runta kuu sheegaya. Ma jeerteen hadduu kaa xishoonaye, anaa runta kuu sheegaya. Daaroonnima igu taageerayaan maalaala ku nahay bay tiri. Ma walaalkaabaad xanjaar dabada ka gelin lahayd? Naya, ii sheeg. Nama walaalkaabaad xasuuqi lahayd? Na ii sheeg naya. Somaliland baad xasuuqda, waa Isaaqa, waa cunsuri ku xasuuqday. Naya, naya, mama jeerteen sodiga xanjeerka dabada ka gelin jiray? Miyaad ilowday? Ilowsha dhawida goorma walaalkaa noqday? Naya, farehena sayna u sinayn bayna u sinayn. Ma jeerteen ayaana ugu laandheersan uguna gobsan baa leeyahay, madaxayna noo saaran yahay. Mar damba aagayga kuma arki karaya. Buufis wallahi maanta ayna buufinaya. Markaan soo qabtaba intayna soo qabsada ayna ku kursanaya qolkayga wallahi. Sidee bay kuugu hiilisayba naagaha ma jeerteen? Say xantay kuugu hiiliyaa ku tiriba.
Xamdi.
Soo dhawow Yaasminay.
Naa ma fiican tahaa?
Naa waa fiican. Meeshan qabyaaladan caadi ahayn baa ka socota. Waxaa la yidhi sideeba sid ayaa dawladda waxaa lagu yidhi sideebaad BK uga hadasha? Maantana waxaa la taagan yahay sideebaad ma jeerteen kuugu hiili.
Naa horta bushaara, horta bushaara bilkhayr dheh. Horta waan dhegaystay naagtii ku soo caydiya nimankii ku soo cayay maalintii horena, welina naagtii inay ku daba socoto horta waan arkay kowdhi.
Naa kala Dhubahantaa soo baxday. Hayaay, adduunka ma ka hurdaa?
Oo ayaduna ku soo cayday.
Allah, mindiyihii adduunka yaalay, mindiyihii adduunka yaalay soo aruursatay, mindiyihii bay isku soo faynaysaa mindiyihii. Markaas waxay leedahay mindiyaha shaqadii laga tegey, shaqadii laga tegey xamdiyey. Waxaan ku yidhi cadkayga xalaashaada xaraashayda anigii reerkayga maxaa noo keenay? Maamayagaan is haynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa reer isdabayac walaa Dhubahantuuna waa fadlan lacagta meesha lagu shubtay ku dhaqaaqaya.
Naa kadaa Dhulbahanta, xagga Dhulbahanta ha iga marin, allaa kugu dhaashay Dhulbahanta. Xamdiya walaa dib uga fadhiiso. Naamiyadu waa la tahay
Saaxiib, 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 waan ku ogahay Dhubahanta waxaad madax ama madaxa ii saaran tahay ama waa saaxiibaday laki.
Waa Dhulbahantaa ka daa wallahi, Dhulbahantu waa dad fiican.
Keliya maaha anigoo laki.
Inta kale waa reer xoog kuu taageera. Ilaahay baan ku dhaartay, waa reer xoog kuu taageero nasaba reerku.
Yaasmiine, laki Cabdifataax baa ka dhashay oo Soomaali ugu gobsan labadaa qof. Taa labada qof oo keliya waan midaynaynaa, se midna madhibaa baan ka dhigina midna isa reerkaygu horta.
Naa kadaa balaaya ka dhigte. Reerku waa reer nasaba, magicii Ilaahay Dhulbahanta daa, Dhulbahanta madaxii saaraya. Naa miyaad waalan? Naa horta hedhe Daarood waa runo markaynu runta ka hadalno.
Gabayana xaguu ku saaran yahay? Gabayana muxuu yahay?
Allah bisinka gabooy, gabooye waa wadnahayga. Naa miyaad waalata? Waa wadnahayga Xamdiya. Gabooye, gabooye horta isaga dhigba meel. Miyay waalata?
Haya haya haya, samaroona samaroon weya.
Dadkan adduunka ugu jecelay baa gabooye ka dhashay, magicii Ilaahay oo gabooye. Anigii baa gabooye ahay, iska ilow taas horta gabooyahaba soo hadal qaadi.
Na walaalay Waxaa laygu caayaa Yaasmiinay Malta laygu caayaa, Malta, Maltay dadku igu caayaan.
Laakiin reerka Dhulbaanta la yidhaahdo.
Malta, Malta waa sidee? Uga sheekay cabaar dadka adaa ku nool.
Oo maxaa Malta lagaaga caayaa soo nigan jooga ku nool?
Dee inaad baasaboorkeedii soo kaa maha xitaa caawa unu soo saaray international passport. Hadda Africa aan kaga imid, adduun weynahana dhaafsan mayno baasaboor lamid ah. Markaasay nac nac nac, Malta, Malta, Malta waa Yurubiyan, wayna soo dhaweysay.
Naa
Sharci bayna siisay, see waayo.
Naa horta Xamdiya, walaalay naga daa, Ilaah baan ku dhaashay horta qabiilkan shaksiga ku soo caaya shaksi ahaan u cay, naga daa dumarkan iyo naagaha raggaan la caytami jirtay. Iminka naagiya maxaa ku soo celiyey horta?
Saaran tahay Yaasmiinay madaxaad ii saaran tahay walaalo.
Haya, maxaa naagaha kugu soo celiyey?
Walaalo eeg, reerkii Dhubahanta
Maadaa naaga hore hadli jiray?
Waa sax, reerkii Dhubahanta waan mar horaan isku dhacnay, waa iga tageen. Nin waxay igu soo celiyaan kuu sheegayaa, ninkii BK baan ka hadlay. Markaas waxay ku leedahay Farxiyo kaba yaro Xamar ka soo jeeda BK waa u hiilin kartaa, laakiin Xamdiyo Xamdi uma hiilin karto. Oo ani Somaliland baa ka imid, BK-na waa nin Somaliland dira, saanan ugu hadli karaynin. Intaasaa layga raacay, ay labadaa reer bay ku caayayaan.
Laakiin waa qalad taasi dee, taasi waa qalado adigoo oodiisi iyo nadu hiilin weydid oo la yidhi Farxiyo kaba yaraa u hiilinsa, wax macquula taasi maaha, ila weynu aragnaa, caqli maahe. Laakiin horta qabiilka reerka la dhaho Daarood, alla Waa horta Daarood, horta qabiil waloo Soomaali ka midaba Ilaahay ha dhowro. Daaroodna waa Daarood oo markii la eego waa harti, laakiin shaqsi xun ma mateli karto. Iyaduna Daarood gabadhii imika hadlaysay baan horta daba socdaayo, horta maba mateli karto, maba odhan karto anigoo Daarooda haddii hoos loo sifiqo. Waxay Soomaalidu ku maamada dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Maba iyadu odhan kartaba, cid kaleba ha ka sheekaysee. Markay qabiilkay sheegatay maba odhan karto iyadu Daaroodka kale sidan, laakiin horta Daarood oo dhan iyo Isaaq oo dhan, Hawiy oo dhan, cidnaba yaan qabiilkiisa lacayn, laakiin shaksiga kula soo hadlay ta kale, mid kale Xamdiga kaala hadlaya, dumarka ha u jawaabina, dumarka umaa jawaabi jirin.
Naamaya waxay ku shidaysaa Majeerteen. Majeerteen bay rabtaa inay ku shido.
Mid waliba markaas waxay kugu noqonaysaa inay life kuu soo gasho, iska daa.
Waa waana waan qaatay Yaasmiine, madaxaadii saaranta boqortooyo, waan ku salaamaya.
Naag laandheero banaankaa degto, karti badan oo fariida baad ahayda, manacas baad noqota.
Waa ku kaa alla jecliya markaasaa tiraahid, aad baan kuu salaamaya. Haye haye, dumarka waan u hiilinaya wixii maanta laga bilaabo. Habrahan magalaasa indhahala iyo tan saddexda jeer dhuusasana ma daawato dhuusadeeda, Ilaah baa kugu dhaariyo wada Yaasmiina daawato dhaagta ogaadan dhuusadeeda.
Naa nabadgelyo, waa ii kow habeenkii adduunka iigu horreysay weeye life. Intaasaan doonaya caawa, nabadgelyo.
Waan ku salaamaya. Haye haye, adiga iyo maamadii inanta kale wayna salaamaya. Salaamu calaykum. Haye, waa isku iman doonaa insha Allah ilaa maanta 10-ka bisha wayna. Haye, nabaday. Wallaahi bilahi tala asxaabtay reemata caawa soo wada qabqabtay meesha joogtaba aad baan u salaamaya. Yaasmiin madaxa ii saaranta, waa gabadha keliya. Yaasmiin, Yaasmiin Cabdirasaaq yaa libaaxad weeyaan, libaaxad banaanka tagto samaroon ciisa weeyaan. See waaye oo habar jecla dhashay reer Burcaawiya, Burco dad aftahana ka yimaada. Naag baa waxay tiri isoo qabo Xamdey, anaa gabooye ah, isoo qabo bay tiri. Waxaa u qoran Caasho Xasan. Waan ku soo qabtay Caasha, qabso. Reerka man caawa saaranay laba wajiile. Inan baa saaxiib ah magaranaysa nafta isku bixinayo hanta saaxiib baarkinka iska gal. Waxa weeye nafta xoogaa saaxiib baarkinka gal. Marka reerkiina karbaashayo, reerkiina marka karbaashayo baarkinka iska gal. Abaayo waan kusoo qabtay Caasha, waad qabsan weyda, iga raali noqo. Waa yahay Xamdiyey, Xamdi Kalgacalay FIFA waa Xafso bintu Xidigta kuma dhaafaan. Waar imaadire haddii lagu qaniino adigana qanii. See waay marka lagu qaniino adigana qanii, see waay. Marka aad baa inii salaamayaa. Gabadhii isxawaashayna soo tiri maxaa dha Majeerteen siduu kuugu hiiliyaana haddaad naf leedahay saan kuu sheegay waayaan imaadeerada shay dhagax kagamaad kurteen dabada, ma fahanti oo saa mafac ugumaad rideen. Sababtoo Soomaalidu waxay moodaa isaa qaliya inaan la xasuuqay. Wallaahi billahi tallaahi reer beeshaa Majeerteena waa la xasuuqay. Ilaah baan ku dhaartay, si xun baa loo galay weliba markaan taariikhda raadiyey. Marka isagu maba hadli karayaba. Aad baan iniin salaamaya insha Allah. Jannada inoo balana waa inagu kala kaxeeya karbaashka caawa intaan ku ekaysin maba degaysaan bada hoos u dega. 1300 baa sii socotaan, hoos nooga dega, dega hoos ha degina anagane. Hinda Cali baa ugu qoran, Hinda Cali inkastay ka dhiligarasay, laakiin YouTube baa lagu jira ku jirtaa la sheegaya. Ilaahay Maxamed samey ku dhartay saddex nooc baa u dhuustay, saddex nooc: biiq riiq biiq way ka siisaysaa. Dhuusadii taajiriinta iyo dhuusadii faqiirka iyo dhuusadii ciyaalka yaryar, saddex nooc bay dhuusada u urtaa moogta. Mid ta tiraha biiq urteeda waa yarasi, ta bow tiraha iska qaylinaysa, iyaduna ma urto. Marka iyadu xun bay sii daysa. Calaa kulli xaal Sahra 10 jeer baan soo qabanay. Cadnaana waad mahadsan tahay Sahra, 10 jeer baan soo qabanay. Xafsaan qabanaynaa, Xafsa, Xafsa, Xafsa ku qabsa one sinki. Wallahi ani waxaan la sii yaabsanay naagtay tiri sideeba reerkaa kugu hiiliyaan oo sayna iigu hiilinaynin oo ninkii xalay ii hiiliye habarta ii ridaysa nin Majeerteena mu ahayn. Yiri maxaa la dhahay? Tiri waxaa ma taqaanta, yiri afkan kaa gelinaya yuuha. Wallahi bilaa beeshkayga Xamdi Kalgacal baan soo dhigaya. Wayna salaamaya insha Allah. Jannada inoo ballanaa xoogaha uu ku jiray saan filayo. Karbaashku inta ha ku ekaado. Dhulbahante alla dhulbahanto wasiir dhulbahanta islaamihiina qabsada haddaad doonaysa inaan ina daayo, haddaad rabtaan inaan ina daayo imaadeerayaan islaamihiina qabsada. War annaga islaamahayaga xilligan cibaaday iskaga jiraano. Wallahi bilaa arki maysa islaan gabooya car naa gabo habar gabooya arag amba inan labaad ay soo labaysay baryahan dambe Facebook aan lifeka. Astaqfirullah, alxamdulilah, astaqfirullah, dhaafay wadaan. Laakiin islaamihiina iyagu halkan bay la soo fadhiyaan balaayo iyo quri, ma fahanteen? Markaa naga qabsada islaamihiina naga qabsada. Sidee sababbaa BK igu helaysaaba aniga ceeb iga raacay halkaasaa layga qabsada. Naasay BK naagta ugaysa waaba boone. Maxaa Soomaalida galay? Soomaali naya anigoo midgaana midgaannimo ku faanaya Oo shalay kusoo gumaystay. Naya kabtan madii keentay ani naya wax yar ku tusee. Soo dhawo haniyey.
Haa, Xamdi, Xamdi Suldaan hee.
Alla soo dhawow. Dadka dadkii bila aqliga ahaan anaga qofka biyaha ugu shubi jirnay, dadna aan musbaarka ugu dhex ridi jirnay, musbaarkaa qalooca intuu toosayo sug aan dhihi jirnay, kabtaan kuu talaynaayo orba soo noqo, xoolihii lacagtaan ka cuni jirna doonaya inuu maanta annaga nacaayo. Soo dhawow, soo dhawow. Maxaa kale?
Maxay kaa caayi oo maxay kaa caaya taa wax la caayaya wax la wasabaya taahe.
Haye.
Kitaalada ureys.
Haye.
Dee maxay madhibaan ka caayin? Madhibaan waa dala yaqaana iyo taaba tabaha kale oo timaha jare buuhoodii lascaarood ba taa jare, maxay wax ku caayi?
Waaba sidaas dee, waaba
Qurunoo laba saara, marna Puntland u cararo, marna Somaliland ku cararo. Maxay ahayd? Maxaa la yidhi? Dawacada baa la yidhi, dawacada meesha wax quud la baratay macluud uga dhimataa baa la yidhi moogta.
Aada wey.
Marka Puntland u cararaan, Somaliland u cararaan, labada taaray isku shubanayaan hortaa ka daaya. Marka madhibaan ha caayaan.
Aada wey. Nimanka caawa waxay dhaheenba, caawa waxay dhaheenba sidee reer Puntland uu iliugu hiiliyaa? Puntland adigaa digo Boosaaso tagay, ka waran Puntland say tahay?
Puntland he.
Adig reer Puntland baa ii hiiliyey, reer Puntland baa ii hiiliyey. Xalay leef intuu soo galay habartii baallaha ka rifay. Haddeer talena hablahan soo qabtaa layidhi hore u soco ba layidhi, hore u soco, naagaa iska celiyey. Sideeba reer Puntland Xamdiga kuugu hiiliyaa?
Maya, Reer Puntland waa dad nasaba weeyaa reer Puntland. Maya, reer Puntland waa dad nasaba oo dadna ma caayo, dadna ma afladaatee. Madhibaanta didana oo dee walba Puntland waxaa la yidhi maxay ahayd? Waxaa loogu yimi baa la oday madhibaana loogu yimi moota. Oday madhibaana baa ka tulumaysan jiray baa la Boosaaso u bixiyey.
Haye.
Iyo Qardho iyo dee waata haddana adduunka iyo ku wada qabsadeen.
Waayahay, waxaa la yidhi BK sidee Xamdi ay ugu hadashaa? BK sidee baad ugu hiilisaa? BK nin reer Somaliland kala soo mahay, inagana reer Somaliland.
Oo maxaa u hili weyday? BK muuna fanaankaadii ahayn? Maxaa u hili weyday?
Waa sida Waa sida waa adigoo haya.
Nin Somaliland muuna ahayn? Adiguna Somaliland ahayn.
Isku sheeg dadka, isku sheeg. Naag baana weeyaan, maxaad baro lafti geela gala badha see waaye. Maxaan ku salaamaya.
Aye, salaamullah, aye.
Aye walaash. Xabsa, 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 ah, xabsa qabso. Xabsa bintu xidigta ayaa u qoran. Qabso saaxiibay, deg qabso. Soo dhawo.
Haa, waa dhawaay Xamdi.
Mareerahan jafayaa taynaada?
Na maya, maya, ma ihi kuwaad jafaysee. Waxaan kugu uri waxaan ahay Soomaalida kalaan ahaaye. Dee waxaan kugu uri macaawo, waxaan kugu uriyey waayen oo habar halkan oo had
Duriyadii baa tahay, duriyadii codkaaga.
Naa dur waxaan kugu uriyey, waxaan laamiga waxaan kugu uri heeweega isku soo qubaye. Waxaan kugu uriyey fadlan lacag ku shubadaahe, intiraafka ii fura halkan la ligane. Waxaan kugu uri Xamdi oo gabadh dira oo laandheera ah oo banaanka istaagtay. Waxaan kugu uri fiilada usoo galay.
Haye, ma Soma ictiraaf baa tiri? Ictiraafku waa sidee? Ma Somaliland baa ku jirta? Maxaa ku jira?
Naamaya, intiraafka maaha. Waxay dhahaan maaragtay, waxay dhahaan hanaloo furo dastuurka, dastuurka hanaloo furo ayaa la yidhaahdaa, ma garataa?
Aada weyn, aada weyn. Naag waxaa jirta, waad mahadsan tahay. Naag xuma waxaa jira, maxaa la dhahaaye, la dhaho naag ogaadeena. Waxaa la leeyahay dadka imika isoo qorayaan hadday leeftaa xalkeeda u yaaca, Hinta Cali baa u qoran. Waa hadal ma taqaan.
Naagta aniga waa tii isoo, aniga naagtu waa tii isoo qaban weyday habeenkii hore. Aan doonaya naagta inaanu baallaha iska rifno, way isoo qaban weyday. Waxaan kugu uri qoraalka iyo wixii aanu qoraayay ka booday. Dabeedna way soo qori, way soo qaban weyday, dacsada ay dhigtay. Dee dabeetana ima soo qabanayso kolleyba haddaan xaggeeda u yaacnay, bal waan u yaaci doonaaye. Naa waxaan fadlan lacag ku shubadaahe marba dhinac u yaacaaye ee waxaan kugu uri halkan la taagan dastuurka Dastuur, dastuur, dastuur waa dastuur 30 sano qof yaa.
Laakiin waa yaro khaldantay, waa yaro khaldanto. Dir ma dir ma Dirta ma ihi anigu, qolada dirta ma ihi, irirka.
Ay, irir, irir baata, irirka, irirka, haa. Na waa isla sidaasuune, irir la'aanaba waa nahaye.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan kasii reerkan reerkan waxaa u wata reeraha kale.
Markaa waxaan markaa waxaan kule markaa waxaan Markaa waxaan leeyahay reerkan, waxaan leeyahay Xamdi ma hayso dastuur, furi mayso Xamdi dastuurna ma hayso baan leeyahay. Dastuurkan 30 sano ka hor baa wax lagu qortay, wixii lagu qortayna waa ku qoran yihiin oo laydiin furi maayo baan leenahay. Dee markaa waxaan leeyahay Xamdina waa boqol dhaan ayaan leenahay, boqol dhaan weeyaan Xamdiya. Dee ama isugu soo urura ama marba midow leef usoo gol. Dee islaantana caawa qosolkii baa iga dhammaado. Oday baa waxaan kugu yidhi wallaahi afka kaaga kaajayaa buu ku yidhi, ma garata?
Lama arkaysa.
Ma arkaysa? Ilaah baan kugu dhaariye tii ku dhacday.
Wallaahi hadeer videoga hore uma daawan, haddaan raacdeeya intaad leefka ku jirto, qosolkii baa iga dhammaaday. Wallaahi bilaahi, wuxuu ku yidhi naasoco buu yidhi, wallaahi afkan kaaga kaajayaa buu ku yidhi, wallaahi meeshaad joogtaa afkan kaaga kaajaya.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, waad mahadsan tahay. Habartana saddex jeer dhuustay, haddana leefkay ku jirtaa. Moobeelkayga ii sheegaya inay leef soo gashay. Waa habartii ogaadeen saddex jeer
Naa habartan bidaarta leh, waxaan kugu uriyay way kiya fatuutiga ah, waxaan kugu uriyay maxaabad Xamdi ay kala hadlaysaa? Isku faciyo isku eestoona ma tiidin adigaaba, waxaan kugu xaabsanay.
Aad baan kuu salaamay. Haye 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 haye, nagu kala kaxee insha Allah. Jannada inoo balanaa gabadh waxaan ku eray alduriyadiya nabaday.
Haye walaashay.
Haye, aad baan inii waa mahadsan tahay Khadiijo. Ayaa dhow waxay tiri maxamdi mise intaa kale Xamdi baa iga badan bay inta kale yaa ka dhan ya war wayna salaamayaa. Xafis iyo masaamax inta aan marayo waanan daynayna fadlan lacag.
Asalaamu calaykum Xamdi quruxa, ii war inaad fiican tahay.
Alxamdulilah, soo dhawow, soo dhowda habaad maqlayso habeenkii
Hadda ilay soo gashay naagtii afka weyneyna, naagta anaa u dhaarsanay anaa doonaye way soo qaban weyda habeen dhaweedoo dhan baan lahay soo qaba, waa fuleeyada dadka ma soo qabato, ma ogtahay?
Wixii FIFA Xamdi dhahaa ma soo qabato, blogisiisa waa arka.
Ma soo qabato.
Haa.
Inaadan waxba kaa qaadi maayaane, waxaan ku idhi naagahan habrahan waaweyne, waxaan ku idhi ayaydaa laaleege soo waashay ku soco, baan ku idhi garaac, baan ku idhi naagaha karbaash karbaash way kugu soo shacbaxaan bay rabaane.
Aad baan kuu salaamaya, waan kasii tegayaa anigu mar labadii habeenba marka usoo galaya halkaa un baan usoo fadhiisanaya, halkaa un dadkan koobka biyaha birta ugu shubi jiray.
Way kugu soo Haye inaad.
Aad baan kuu salaamaya, haye.
Waaba sida ayeeyaha karbaash baan ku idhi. Haye inaadeer, haye.
Waa sida ayayooyinka wejiga dudu, wallahi bilaa tala kaga xanaajiyay ayayooyin waaweyn. Imika midba ay daawato cadho caday la xararto, watii ogaadeen dig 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 laaf bay ku jirtaa. Mobilkaygu sheegay, habluhu ku sheegay horta isdooxa isdooxa. Wallahi tan marba speed bayna gelinaysaa jiq, markaas dib iniga saarta xulbadan ku kiciyasa yacani leef qabsadaan markiiba ya waliya bille dhag baan ku siiyaa mar kastaba. Waraad baa inii salaamayaa odanay blogga iska buur qalbi. Aad baan ku salaamayaa walaashay Siham, sidoo kale dhammaantiinba Yaasmiin Cabdirasaaq, maasha Allah, Xaawo, aad baan inii salaamaya asxaabtayda igu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo balana waa kasii baxaya, hoos baad hadda u degteen, waa saan doonayay. Nabadey, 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 jannada inoo balana. Habrahana ballan waxa ayna marba ismidh cusub soo iibiyo, marba intaan ka saaro waa kuwa imiga yaacay. Kawsanay, waan kusoo qabanaya iyo qofka u dambeeyaan kaa dhigaya insha Allah, kaa dhigaya. Ayoyooyinkani riix laga gumaysto. Soo dhawo Kawsar. Calaykum salaam waraxma.
Waa ku salaamay Xamdi, adiga iyo asxaabtaada.
Waan kaa qaaday naadeeray, ma gabadhu bahantaa tahay?
Maya, maahi, laakiin kuma fogi.
Haa, naaskoodaad jaqda haye. Mise odayga ah?
Naaskoodana ma jaqinayn, maadeer baanu nahay, anigu naag majeerteenaa nahay. Ka gudub. Soomaalidu waxay tiraahdaa tun sagaaro laba xubnood oo la kala qala ma lahan. Sawaaxiliguna waxay yidhaahdaan daamusiyo maj, yani dhiigu biyo ma ahan.
Haye.
Nini oo ugu raacsan adi iyo dhammaan gabdhaha beesha hooyada oo hadlayay oo inaad iska celisaan cidda idin soocayda oo idin aflagaadaysa oo aad u jawaabtaan, waa idinku raacsanahay 100%.
Aad baa u mahadsan tahay, thank you baan ku leeyahay. Waxa lagu leeyahay han ku caayno maalin kasta, han ku rifno, laakiin adiga hana caayin. Sheekada maad aragtay?
Maya, aniga qofkii horta qofkii caaya shaqada markaan ahay aan ka hadlayo, qofkii caaya waa caayaya, qofkii reerkayga caayan waan caayayaa, laakiin mid baa meesha taala oo jirta. Maxaa gabooya waa qabiil dhan oo culumbiya caamo leh, Dhulbahantu waa la mid, Ogaadeenna waa la mid. Shaalka lasoo fariistay in marka gabooya marna Dhulbahanta la caayo, marna Ogaadeen la caayo, qalad baan u arkaa diiniyan.
Aada weyn.
Aba xaaraanba inaad caayo inaad ka fikirtid diinta qabta oo iska cefisid oo diinta ku qabay, laakiin in la caayo waa qalad. Gabadha weyna.
Codkaaga goga iga noqo abaayo, kusoo noqo, saan kuusoo qabta mar kale. Waxay tiri car isoo qabo haddaad naag tahay. Nayaa naagta naag baqata ma aha. Aad baan uga xuma Ma fahanti? Nayaa Sahra naagta u qoran tahay Sahra Axmed, intaan ku soo qabtan meesheeda kugu dhex kufsanaya aniga ma ii taqaantidba. Adoo i maqlaya ku karbaashaya ani nayaa, adoo i maqlaya ayaan karbaash naqda kaaga saaraya. Abbahayo meeshaad ka timid beesay tahayba. Waan islaamaya, jannada inoo balana, inagu kala kaxeeya. Waxa weeye shaydaan naclaa shaydaan ku yaal, shaydaanka ha qaato, shaydaanka ha qaato. Wixii caawa dhacay shaydaan baa mas-uul ka ahaa, ma fahanti? Marka anugu habraha islaamaha un baan yaro ruxruxaa un waan ruxruxaa, ma fahanti? Ayayooyinka saasaan u yaro ruxruxaa, saa ma u yaro ruxruxaa taw markaasay cararayaan, daqiiqadaba leef soo fadhisanayaan, yaa yaa yaa. Waan xiijiyaa, tan xiijiyaa la dhahaa, xiijiya. Wallahi inaan daynaya marba saasaan ugu tufayaa, saasaan wax ugu soo daynaya, jac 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 jac, saasaan u kala hufaya sidaa haddana. Marka aad baan inii salaamayaa dhammaantiinba. Waxay tiri gabadha u dambeysay, waxaan haynaa Majeerteena sakaara 2000 oo 2 tun oo la kala qala ma laho abaayo. Hadduu ma garanaysaa taad adigu og tahay fariid baa too naagtee laandheeraa taho horta, ma garanaysaa ee almajeerteeniye. Haddaad ogaan lahayd Dhulbahante, ma garanaysaa siduu kugu yahay, maa tidhahe waayo Dhulbahante dee waad aragta inuu de leeyahay laba wajiile, laba wajiile. Adigoo walaalkii hoose ugu hiilinaya ayuu haddana ma garanaysaayey ayuu reer Somaliland la jooga oo ma garanaysaay marna ismiid la gelinaya nyiq, marna ismiid laga saaraya. Marka marba ismiid baa lagu rogaya, markaasuu ku dhahaya alla talaaye yaa Soomaalibeyna alla talaaye. Marka imaadeerayaal inagu kala kaxeey insha Allah. Gabadha baan ku khatimaynaa, tiri soo qaba Sahra, qabso, qabso, haya Sahra, qabso.
Xamdi, maa soo qabata adiga dadka soo qaba kula Caaisha iyo waxaan qashinkan kalmaa naga deesiyaa qaaday.
Maana
Dad baa meesha shaqa tag, dad baa shaqa tag ah, dad baa shaqa tag ah, dadka shaqa tagga ah walaalay ka qaba geedka.
Dee waayo magacyadooda ma kala garanaya dadka shaqa.
Caaisha, gabadha Caaisha ugu qoran tahay soo qabo.
Dee soo taya soo qaban kar waayo, carci soo qabo baa igu tiri oo waxay doonaysaa midna igu tuftee.
Waatan hadda kuu soo qoraysaa soo qabo. Dad baa shaqa taga, dadka shaqa.
Wallahi bilaa tala tiri waa mid qaca. Dadkaa shaqa taga bay tiri, shaqa kaleba ma haynaa Facebook haynba soo ma. Wallahi bilahi waa lagu jafaya caashaso. Hay hay.
Asalaamu calaykum.
Wanaagsan, calaykum asalaam, soo dhawow abaay.
Ah, Xamdi walaaloo ku salaama.
Waa sidoo kale, waan kaa qaaday. Ma reeraha aan isku tufaynaa taa mise kuwa kale?
Saharo walaasheed ka weynaahay.
Maasha Allah, ku soco.
Walaalay macaanta Xamdiye.
Sahara maanta qosol bay noo keentay.
Maya maya, Xamdiye waa ku jeclahay, laakiin caayada aniga macni ma raacsani. Qofkii ku caaya caayana ma raacsani. Qof oo waxaa tahay maasha Allah yacni oo dad dhan u socdo. Marka caayada in la iska dhaafo bisaa rabaa kugula talinaya.
Inaadan adaan kuu dhiiba, naag ma dhibaanaa tahay, dhegeyso, adaan kuu dhiibaye. Imise sana inaadan nala caayay, imise sanan xishoonayni. Hadda waad aragtay islaamaha waaweyn oo hooyooyinkan leewayna caayaya. Maxaan samaynaa markaa? Maalin kasta miyaan xishoonaynaa inaadeer?
Walaale qof akhlaaq leh ma aha. Haddii iyadoo weyn caytamayso, qof akhlaaq leh ma aha. Ma fahanti? Qof akhlaaq lehna ma caytamo.
Haye waay, waan qabsoomay. Waan qabsoomay, haye.
Ya.
Waan ini salaamaya insha Allah, aad baan ini salaamaya.
Haye.
Boqortooyo.
Haye walaashay, haye.
Haye, aad baan kuu salaamaya, thank you, bye.
Haye haye.
Haye. Waa inagu kala kaxeey habta kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.